Maba aragba noloshiisa, Cabdicasiis maba arag. Maxaa rabtaa marka inaan taageero oo aan iraahdo hala soo dhaweeyo? War adeer, waa ku daalnay. Annagaa soo dhaweyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noogu filan. Hayga sugin inaan qof kale kugu soo dhaweeyo, wallahi hayga sugin. Wallahi reer Muqdisho waa anafay ka yihiin, way dhargeen, way arkeen waxa loogu bedelay. War qofka haddaad intaad koobka u buuxiso ku hambeen waa xataa micno ma leh. Markaasuu jodari ku daadiyey. Waxyaabahaan kala kulannay waa waxyaabo marnaba aan meenkayga ka bixi doonin, oo wallaahi oo billahi maankayga ma ka bixi doona intaan noolahay. Inaan iskaba dhintaaba ii fiicanba intaan waxaan fiirsanayo. Maxaa yeelay annagoo ka aqoon badan, annagoo degmadii u dhalanay, annagoo dalka u dhalanay, annagoo dadkeena u shaqaynana ayaa xilalka nala dhiibeen. Wuxuuna hadda ninkaas wuxuu idhaama male. Bal fiiri, ma laguu dhiibayo, sababtoo adi haddii laguu dhiibo dadkaagii dalkaaga u shaqaynay, cid ku rabta ma jirto. Waxaa la rabaa inaan la shaqaynba. Meeshan waa loo soo shaqo tegey, qofkan waa la keenay, waxaa la yidhi shaqayso. Fiiri adi, shaqayso. Magaalada Muqdisho inta xildhibaanada, inta wasiirada, inta taliyayaasha ah, wallaahi oo bilahi watallahi nin joogo oo carruurtiisa xaaskiisa ka joogo ma ku jiro. Waa kuusoo tiri karaa adeer haddaa rabto. Yaan kaaga bilaaba? Ciddaa rabta i weydii. Fahad Yaasin maan kaaga bilaabaa? Ma Saadiq Jawanaan kaaga bilaabaa? Ma taliyaha booliiskan kaaga bilaabaa? Ma Isloowan kugu xijiyaa? Ma xildhibaan waa yaa kuu sheega? Ii sheeg. Hal nin oo xaaskiisa carruurtiisa Muqdisho joogo kuma jirto. Nin nabad iyo nolol ka hor joogi jiro kuma jiro. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo. 20 sano, 30 sano dalkan miyaysa joogin? Islow ma joogin, Saadiq John ma joogin, taliyaha booliiska ma joogin, Fahad Yaasin ma joogin, guddoomiyayaasha degmooyinka gebi ahaantoodba maba u dhalanba, xayba yimaadaanba. Marka markii wax lagu sheego, you have to inaa ogaatid. Waay waa inaa wax ogaatid oo dhibaatadan haysata aada ogaatid, dhibka aan ku jirin waa inaa ogaatid. Muxuu yahay dhibka? Dhibka waa dhibkaas. Maaha dadka in la diidan yahay, maaha qabiil in la ataagayo, maaha inaan Majeerteen iyo aniga iyo Habargidir iyo inaan Digil Mirifle iyo inaan Ogaadeen iyo ugu dan leeyahay maaha. Anigu waxaan ka hadlay waa Muqdisho. Muqdisho qof u dhashay ama xaaskiisa carruurtiisa ay degan yihiin ma jirto. War adeer, Cumar Filish nin masaakiina waa nin masaakiin. Muxuu ogyahay? Waa oday iska masaakiin oo ka dhamaatay. Muxuu ogyahay? Wuxuu ogyahay male. Waa loo keenay keliya, nin socdaa loo keenay oo waraaqadiisa wata aliya magacaw ninkan degmada Cabdicasiis. Fiir adig, intaas oo qofood oo aan aqaano ayaa waxay ay qorteen arji in loogu talagalo. Maaha dadka degmada, maaha xildhibaano daday wataan waay oo ninkaan la magacaabo lamida oo qaar Ingiriis ka tegey, qaar Faransiis ka tegey, qaar waddamada kale ka tegey, oo xildhibaano ay wataan waay, oo xildhibaano ay wataan. Waxaa ninkan waxaa laga keenay Maraykana laga keenay, Maraykana laga keenay. Sidaasaan waa nin odaya, waa loo wacay, wuxuu ku yimid. Fiiri, ani hadda Ingiriiskan jooga, soo bax hadduu qof idhaho, ma iska soo baxa? Ma baxayo. Sababtoo waxaan u baxayo tigidkayga, qarashkayga, waxaan u socdo, meeshaan ku degayo. Qofku waa inuu ogaado waay. Iska bax maaha, iska soo bax, iska soo bax maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa miro faraq kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Kuwaan haysataa ma cunti haddaa tira waa daadina, kuwaasaa raadi, waxaa kaloo ceyrin balaaya kala kulmay haddaa rabto. Waxaa la rabaa inuu qof walba ogaado waxa aan ka gubanano, waxaan diidano waa inaan ogaano. Annagu qabiil ma diidano, qabiil ma haysto weligii. Anigu qabiil ma cayn, mana rabo inaan qabiil ka hadlo, maba raboba inaan qabiil ka hadlo, maba rabo. Laakiin marka aan kuu sheegayo waa sax. Aniga hadda haddaan baxo, Ingiriiskaan ka tago, aan Puntland tago, aan iraado taliyaha ciidanka laga dhigo Puntland, ma lay ogola. Bal fiiri adiga, haddaan Galmudug tago layma ogola, haddaan Koonfur Galbeed tago layma ogola, haddaan tago ii sheeg maxaa lahay Kismaayo layma ogola, haddaan Jowhar tago layma ogola, haddaan Beledweyne tago layma ogola. You have to marka inaa isweydiiso waay laygu diidaa. Waxaanahay way og tahay, qabiilkaanahay way og tahay. Haddii qabiil uu yahay, waay maxaa laygu diidaa? Qabiil baa hadduu yahay, deegaanadii aan ka dhashay oo Galmudug maa layga dhigo taliya ama layga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka maa layga dhigo? Waa inaa isweydiisaa. Ma rabaan dadka deegaanadaas degan qof Muqdisho laga soo tuuray, ma rabaan. Qof la soo gamay u yaqaanaan. Kan Muqdisha laga soo gamay kuleeyihin, waa yaqaanaanba, waaba magacay u bixiyeenba. Niyo kaala adiga Muqdisha lagaa soo gamay miya? Xaggaa qaraxyadii kusoo wararta miya ay kuleeyihin? Halayaasayba u tahay. Laakiin meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, maxaa Galmudug ka aqaana? Waa run, aniga laftigeyga maba aqaanaba. Haddaaba sida nimankaan aan noqonayo, inta xil iska soo qaato oo aan been walba ku soo helo oo aan xilkeyga la soo guurayo, Muqdisho la imaanayo oo lacagteeda aan hotelka cunayo, ma sheegin. Bal fiir adig.
Shaqadaa xaggu doonanaya maba aqaanaba, waxaan qabanaya maba aqaanaba, deegaanka ka shaqeynaya maba aqaanaba. Waa kuwaan Muqdisho usoo shaqo tago kale, laakiin degmadii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, waxaan ka qaban kara dhan waa ogahay. Cidda soo gasha, cidda degan, qashinka meeshu yaallo, laan walba waxay tahay inuu qofka yaqaano waay. Nin hadda Maraykan laga keenay, nin Maraykan laga keenay, muxuu Ilaahay inu ku dhaariyey? Bal intiinaan i daawanayso, bal Ilaahay inu ku dhaariyey, nin Maraykan laga keenay degmada Cabdicasiis muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa? Wuxuu ka qaban karaa male. War mid Abgaala hadduu yahan ku dhahay, mid Abgaala, warka inaan fahantin isku day, mid Abgaala hadduu yahay oo Maraykan laga keenay, xataa wax ma ka bedeli karo. Warka inaan fahantid waa adiga. War anigu qabiilna uma doogo, qabiil hadda un doonto lifekayga aan ma intaan maba i daawateenba. Runtaan kuu sheegaya, anigu sharafteeda iyo magaceyga kulli waa aqaana, iyo waxa wax ii dhibaya waa ogahay. In lay sheego uma baahni, in wax lay sheego inaan intaa isoo wacda war guddoomi niyo waa ficnaan jirta, niyo guddoomi waa ficnaan jirta, inaad isoo wicinaan kuu fiican adeer. Sababtoo waxaan ku hadlay, waxaan qoray, intaba waa aqaana. Bal warkayga dhegeyso. Nin Abgaala oo deegaanka u dhashay markii Maraykan laga keeno, Maraykan markii laga keeno, bal warkayga dhegeyso, Maraykan markii laga keeno, haddii degmada Cabdicasiis loo, muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karaa. Annaga aniga mar walba waxaan u baahanahay qofka Muqdishaawiya ee Muqdisho jooga, ee Muqdisho ku barbaaray, ee Muqdisho dhibaatadeeda og in xilka loo dhiibo. Isagaa shaqo u baahan, isagaa lacag u baahan, isagaa horumar u baahan, isagaa xil u baahan, isagaa wax qabanaya, isaga in loo dhiibo waay. Laakiin nin la leeyahay kaale ima uu buuxiso, caloosha ka buuxiso, ma aqbali doono, mana aqbalayo. Haddaad igu jeclaan leedahay, haddii kaleba aniga xaquuqda dadka gobolka Banaadir aan u doodaya, 17-da degmo. Afgooye uma socda aniga. Car Afgooye niman Majeerteena iyo kuwa Cadaado ka keentay iyo kuwa Ogaadeyna iyo kuwa Digliyo Maraflo keen u dhiidhiba daarto adeer. Anigu shaqadii maa, shaqadii maa adeer macaan. Anigu 17-da degmo aan ku dhashay, sababtoo anigu uma socdo, anigu Puntland uma socdo, Galmudug uma socdo, maba u socdoba. Meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, ee deegaankayga oo aabbahay degan yihin, oo hooyaday degan tahay, oo carruurteeda degan yihin, oo walaaladay lagu qabo, oo adeeraday degan yihin, deegaankayga waa meeshaan raba aniga. Qof walba waa inuu ifahmo. Qof walba haddaad rabto inaad ifahminna, maanta oo dhan hadalkayga ku cesho, markaa leefka baxo ku cesho, dhagdhag siiso, ku cesho. Adeer, anigu sharafteyda waa aqaana, magacayga waa aqaan, waxay dhibaayo waa aqaan, waxaan ogaana waa ogaa. Ma aqbali doono, mana aqbali doono nin Maraykan laga keeno Majeerteena, ma aqbali doono nin Cadaado laga keenay oo baalkii Cadaado laga keenay, ma aqbali doono in xilka loo dhiibo. Ma aqbali doono nin Baayo Bakool laga keenay, ma aqbali doono nin Beledweyne laga keenay in xil loo dhiibo, ma aqbalayo, ma aqbali doono. Dulinimo horaan u aqbalnay, ma aqbali doono. Waa hadlaa inta nafta igu jirto, cidaan ka cabsoonaya ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sheegaya, adar waa bixi laftigaaga. War adar, anigu cidna kama cabsoodo, cid aan ka cabsoodo aan Alla subxaana qaadir ahayn ma jirto. Qof Alla yaqaanaanay, qof salaadiisa tukadaana ma cabsado. Naftan way tegey, ama Al-Shabaab hay dilaan, ama gaari qaraxan ku dhinto, ama shilaan ku dhinto, naftaan mar walba waa tegey. Anigu ma gambado, horaan kugu sheegay. Waxaanan qorayn waa waxaan ogahay. Muqdishada beriyaa u socdaa, waxaanan qorahay waa waxaan ogahay. Bal warkayga dhegeyso. Waa la kala soocayaa adeer, dadka waa la kala soocayaa, dadka waa la kala soocayaa. Waxba nooma hayaan adeer, waxba nooma hayaan. Qof aan Muqdisho u dhalan, Muqdisho aanan deganayn, adeer, waxna kama rabo. Aniga kuma soo socdo. Wejigaa iga rabta maxay tahay? Anigu ma Puntland usoo socda, ma Galmudugaa usoo socda? Adeer, wejiga kaama rabo, haba isoo dhaweyn. Haddaa aragto meelahaas igu xir, igu dil, ey bakti iga dhig. Adeer, Muqdisho dadka degan ayaa xaq u leh. Mar labaad, mar saddexaad waan ku celinaa, Muqdisho waxaa xaq u leh dadka deganaa xaq u leh. Qof Majeerteenoo ka yimid Puntland Muqdisho xaq kuma leh, haddaan kuu sheegaya. Qof Galmudug ka yimid Muqdisho xaq kuma leh. Nuuca arabtiin u fasirta intiinaasa in la wada hadlaya, dadka gobollada ka soo jeedo dhan in la hadlaya. Nuuca arabtiin u fasirta. Adeer, weji mayni ka rabo, waxaad rabina mayni ka rabo. Haddaynu kugu imaado igu dilaa daartiin, mayni iisoo socdo. Adeer, Muqdisho dadka iskale, dadka degan ayaa xaq u leh, dadka iska deganaa xaq u leh. Adeer, nin meel kale laga keenna maamuli maa, waaba kaa diidnaba, waa ka dagaalamanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkaan xabad ka gelinaa. Anaa hadda kuu sheegay, cid aan ka cabsoonano haba yaraate ma jirto, cid aan ka cabsoonano haba yaraataan ka hebaysayna ma jirto. Adeer, Muqdisho annakaa leh. Qof walba Muqdishaawiya oo Muqdisho ku dhashay, Muqdishaawi ma tid adiga.
Caasimadeyda waa leeda. Galmudug aa ka soo jeedaa, Puntland aa ka soo jeedaa, waxaa ka soo jeedaa Kismaayo, waxaa Jowhar ka soo jeedaa. Waxay leedahay caasimadeydii waay. Caasimadaada maaha. Caasimadaada hadday tahay waa imaan lahayd, ganacsigaa ka samaysan lahayd, waa degnaan lahayd. Laakiin aabba iyo hooyada ayaa Jowhar degan, markaasa waxay leedahay waa caasimadaydi. See kaaga yeelaa marka? Makaa yeelayo. An kulligin waa iskugu kaymidaatiin. Dadka gobollada degan oo dhan aan la hadlaya, anugu hal qabiil lama hadlayo. Waxaa ninkaan usoo qoran oo Majeerteen u irina waa sax, isagaa maanta loo dhiibay degmada Cabdicasiis. Waa sheegaya, waa sheegaya, mar labaadna waa sheegaya. Xaq uma leh, xaq uma leh, mana maamuli karo, xaqna uma leh. Dadka degmada u dhashay ayaa iskale. Waa kugu celinaya, qofka Muqdishaawiga oo Hargeysa ka soo jeeda xaqu uu leeyahy in Muqdisho xil looga dhiibo. Waxaa waaye Muqdishaawi weligiis Hargeysa ma arag, weligiisna ma tegin. Aabihiis iyo hooyadiis halkaana jooga. War anaga niman waxaa nala jooga oo reer waqooyi oo weligood reer waqooyi arag, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo aabihiis iyo hooyadiis iyo ayadiis iyo walaaladiis ay degan yihiin Xamar, weligiis ma tegin Hargeysa. Korkaa looga sheegay in la yiri reer waqooyi taali, waxaa looga sheegay keliya magacaa looga sheegay. Aabihiis Muqdisho uu ku barbaaray, isaga Muqdisho uu ku barbaaray, ilmihiisi waaweynaa Muqdisho jooga, weligii Hargeysa xataa ma yaqaan. Adeer, ninkaas xaqu u leeyahay, qofkaas xaqu u leeyahay, qofkaas xaqu u leeyahay. Ma yeelayo, mana yeeli doono, mana aqbali doono in qof laga keenay Boosaaso, qof laga keenay Galmudug, qof laga keenay Baayo Bakool. Horaan kugu sheegay, mar walbana waa kiidinaya. Wallahi ma aqbalayo, mana taageeri doono. Waan sheegaa, xaq uma leh, xaq uma leh. Haddii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kugu keenay qabiil, 8 biloodaa joogaysaa. Haddaan kuu sheegaya, warkeyga anigu lama gambado, cidna kama cabsado adeer. Haddaan kuu sheegaya, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kugu keenay qabiil, ma joogisid, xaqna uma lihid. Waxaa xaq u leh dadka degan Cabdicasiis ayaa xaq u leh. Dhalinyarada Cabdicasiis ku dhashay ee adiga kuwa heebka ayaa xaq u leh oo ku akiidinaya. Qofka Muqdishaawiga, adeer, inaa beratida lagaa rabaa. Muqdishaawi ma taqaanaa? Muqdishaawi waa inaa beratid. Muqdishaawi maaha qabiil maaha. Muqdishaawi waa qofka Muqdisho ku dhasho, waay ku barbaara, ku ilmo dhalay, degan, deegaan ahaan u degan waayo. Qofkaas xaqu u leeyahay meel walba ha ka yimaado. Hadduu Muqdisho intuu ku dhashay oo xataa maxaa kaaga biilaa uu dabadda intuu aada maanta la keeni lahaa oo caruurtiisi iyo deegaankiisi adeeradiis loo keeni lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Nin aan aqoonin waxay tahay, aan aqoonin intay ka kooban tahay, aan aqoonin waddo loo maro Cabdicasiis aanan aqoonin, markii la yidhahda kaala adeer degmada maamul, no way, ma kugu raaligelinayo. Noocaa rabta ii fiirso adeer, noocaa rabta ii fasir, ama qabiil iga dhigo ama cid kale iga dhigo, ma kaa yeelayo, wallahi ma kaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Hana igu jeclaan inaa wuxuu leeyahay war guddoomiye waa ficnaan jirta. Ficnaantan adi maad igaarsiin, anaa isgaarsiin. Adiga maada igaarsiin micnaanta inta ay qaaday may surinoo siin maada isaaran, maada igen heerkaan aan gaarsiisanahay iyo sharaftaan iyo magacaana le anaa isgaarsiiyey, anaana gaaray. Haddaad iga bedeli karto bal iga bedel, hadda iga bedel, waxaa rabta igu qor. Ma kaa yeelayo, mana aqbali doono. Muqdisho dadkii iska lahaa ayaa xaq u leh. Adeer, anigu Garow intaa tago xil kama heli karo, Kismaayo intaa tago xil kama heli karo. Bal fiiri, Kismaayo ayaa hadda dhow la dhisay oo maamul Axmedoobe dhisay. Axmedoobeba ka soo qaad uu joogaba, tii hore tan laysku haysto kaba gudub. Tii hore oo markuu madaxweynaha saxda ahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taageersanaa markuu ahaa oo dowladdu ay soo dhoweyn jirtay, bal iga soo raadi aniga beeshaan ka dhashay markaan si aan kuu akiidiyo xilka aan ka hayo Kismaayo ii soo sheeg. Kuwa laamiga xaaqa xataa kama ahayn. Inaan runtaa rabtaa moogta, inaan runta kuu sheego, inaan runta kuu sheegaa rabtaa moogta. Bal iga soo raadi Jubbaland waa degaaye oo waana degaa, ii sheeg maxaa la dhahayey, Puntland waa degaaye, Koonfur Galbeedna waan degaaye, bal xilka aan ka hayo ii soo sheego. Waxay tiraa xilkaasaa ka haysaa idhe adoo beeshaas, anoo nin Hawiyaa, iisoo sheeg oo Habargidira weli alla iisoo sheeg, iisoo raadi, iisoo qor sawirkiisa soo qaad. Waxaa tiraa ninkaana kugu beela xilkaasuu ka haya. No way, makaa yeelay adeer. Anigu wax ii fiican waa ogahay, waxaan aqaana waa ogahay, danteeda waa ogahay, deegaankayga waa ogahay, sharafteeda waa ogahay, magacaygana waa ogahay. Ma aqbali doono nin Majeerteen nin Cabdicasiis loo dhiiba, ma aqbali doono.
In degmada Dharkeenley loo dhiibo nin Xawaadle ma aqbali doono. In degmada Hodan loo dhiibo nin Ceera ma aqbali doono. Inaad fahantid isku day. Intaasoo dhan saddexdooda waa joogaan, saddexdoodaba way joogaan. In degmada Waaberi nin Saleemaana loo dhiibo ma aqbali doono. Bal warkayga dhegeyso, intaasoo dhan way wada joogaan. Isweydii marka, ninkan maxaa waay? Muxuu ka hadlaya ninkan? Mawaalin war mawaalin hadduu Majeerteen ka hadlayo, Habargidan uu soo qaad ha qaadee. Ninkaan horta mawaalin madax maa looga jiraa? Isdhehadi fasiro, soo raadi marka micnaheeda soo raadi. Anaa kuu sheegay micnaheeda. Intoodaba uma dhalan, intoodaba uma dhalan, deegaan ahaan uma dhalan oo deegaanka kuma dhalan, deegaanka loo magacaabay kuma dhalan ee xilalka hayaan. Sababtoo aniga hadda xilaa lay dhiibay, tusaalan kaaga soo qaada, Muqdishaawi ana, Muqdishaawi laftigeedaana waxaa lay dhiibay degmada Dharkeenley lay dhiibay. Tusaale ahaan degmada Dharkeenley maxaan ka bedeli karaa? Intaan baranayo, intaan luuqyadooda raadinayo, inta aan u baranayo degmo, intaan laan u baranayo, inta aan raadinayo ayaa waktiga, inta tuugadeeda aan baranayo, inta dhalinyarada degan lay barayo, maalinba wax lii keenayo oo aan rimeeni ku samaynayo, qofkaan aan akrinayo ayaa waktiga. Micnaheeda fahan. Anoo Muqdisho ku dhashaba iskaba dhaaf, maxaaba ka hadleeba dadka aan kuu sheegaya iskaba dhaaf. Anoo Muqdisho ku dhashay ma maamuli karo degmada Dharkeenley ama Cabdicasiis ma maamuli karo. Sababta aan u maamuli karina waxay tahay, waxay iyadiyaa barasho u baahan, degmadii ayaa barasho u baahan. Marka qofka waxaa la rabaa inaad raadisid waxa uu ka hadlayo ka gubanayo. Waxaa degmooyinkeenii dhibaatada gaarsiiyey dadka lagu dilay in nin askari saan u fadhiyo 9 xabadood degmada Warta Nabadda lagu dhufto maanta, micnaheedu waxay tahay qof aan ehel u ahayna loo dhiibay degmada, qof aan degmada maamuli karin ayaa degmada maamulaya. Micnaheeda fahan marka, micnaheeda fahan. Laakiin qofkaan hadduuba qof xaafadda kale yaqaan uu yahay, xaafadda dhex wareegay, maantoona leeyahay war guddoomiyihii ciidana xaafadda ku jira, beri leeyahay war ninkaan waaba ka nasan laana, xaafaddii uu baarayo, Al-Shabaab waa kaa guurayaan, kii degan xataa waa cararaya, lafihiisu cararaya. Laakiin qof aan aqoon hotel aadaya, qof iska imaanaya oo hotel gelaya, qof madaxweynaha la kulmaya, qof oo xildhibaanadii uu ka soo jeedo hoteelo kula shirshiraya, degmadii war kama hayo, degmadii loo magacaabo war kama hayo. Sababtoo ah islaantiisana teleefon kula hadlaya, islaantiisa teleefon kula hadlaya, carruurtiisa Maraykan ay u joogaan, dhib maba haystaba. Hadday islaantiisa soo wici lahada dhihi war degmadii caawa ciidana ku jira oo guri hebel ninaa lagu dilay, qalqala ilmihiisa geli lahayd. Bal warkayga dhegeyso. Ninka la dilay waa qoloma, ninkee ka hadle maba naqaane, dhowr qofoodaa la dilay. Ninka la dilay Qadar wuxuu leey waa qoloma. War waxaa ka hadlay niyo ma aqaan niyo. Waxa aan in la hadlayo qofku waa inuu fahmaa, waxa aan diidanahay qofku waa inuu fahmaa. Waa qof Muqdishaawi, qof Muqdishaawiya xil waa loo dhiibi karaa. Beeshuro Somaliland ha ahaado, war Somaliland weli degmaa loo dhiibi? Weli qof Somaliland degmaa loo dhiibi maya. Hadda xaqay u leeyihin, anaa kuu sheegay. Laakiin waa qofka degan degmada, waa qof Muqdisho degan, waa oo Muqdisho ku barbaaray, oo Muqdisho degan, ee xaaskiisa u degan tahay, oo carruurtiisa u degan tahay, oo wax ku barto, oo hooyadiisa aabihiisa degan yihin, qofkaas xaq u leeyahy. Qof u diidi karo reer Muqdisho ma jirto. Laakiin markaad tiraa Hargeysa ninka keena, degmada Warta Nabaddaa u dhiiba ama Cabdicasiisa u dhiibaa, sidee rabtaa marka inaa aniga aad tiraad ku taageer? Sidee iga dhaadhicine? Ma taageerayo, ma taageerayo, mana aqbali doono. Wallahi ma aqbalayo, wallahi haddaan kuu sheegaya. Dulmigaan magaaladan inay qaraxyo ka dhacaan, in dadka lagu dilo, in maalin walba. War fiiri adig, bal fiiri meeshaan ka hadlaya inaad raadiso isku day. Degmada Warta Nabadda qof sacdaa maamulo, qof sacda ayaa maamula oo deegaanka u dhashay oo deegaanka degan. Sorry, qof u dhashay deegaanka ma deganay, qof u dhashay ayaa maamula degmada oo qabiil ahaan lagu tirinayo. Waxba kama qaban karo. Micnaheedu waxay tahay qofkaan xaafadda ma dhex joogi jirin, ma yaqaano, ma deganayn, ma maamuli karo. Marka ma maamuli karo, waxna kama bedeli karo. In marka waaxdii anigaan ku dhashay maanta nin lagu dilo oo qorigiina laga qaato, 9 xabana lagu dhufto, rag biskoolada watana ay lugeynayaan. 2014 maxaa loogu dili waayo? 2014 degmadana lama qarxin, guddoomiye dhalinyarada lama dilin, taliyaha saldhigga lama dilin, laba guddoomiye waaxid lama dilin, gabar degmada lama dilin, 20 qofoodna degmada ma lagu dilin. Waa 2014. Inaa isweydiisa 2014 qofka joogay qofka hadda jooga maxay ku kala bedelan yihiin? Oo waxaan diidanahay hadda aan kulahay ma maamulayo mana agsab garaynayo. Waxay ku kala bedelan yihiin, qofna waa qof shaqo Oo magac iyo sharaf raadinaya. Qofna waa qof hoteelka iska jooga, qofna waa qof hoteelkiisa badan iska cunaya oo xildhibaanadii deegaanadiis la sheekaysanaya. Maalin walba isku aragnaa hoteelada, maalin walba ayaan liyada iyo hoteelada waxaan ku arkaa taliyayaashii saldhigyada loo magacaabay iyo guddoomiyaashii oo dhoocili iyo gabdhihii la sheekaysanaya oo baashaal u yimid. Meeshuu juhdi ku bixin lahaa degmadii loo magacaabay ama degmadii uu maamulayay, meeshuu juhdi ku bixin lahaa, uu dowladda kala shaqayn lahaa amni, uu nadaafadda ka shaqayn lahaa, uu nololka degmada shidi lahaa, uu ku mashquul lahaa, shaqadaas maba hayaba. Waxaa la yidhi wiilka weynka ee guriga curadka u ah markuu cidda ka hallaabo, wiilka ku xigana seesaantiisu u yeeshaa. Walaama maa tukatid? Ilan kiyaa jiifa moogta. Maa tukatid? Kiyaa ilan teleefon ku jira u dhegaysanaya. Ma tukanayo, ma tukanayo. Kiyuu dhegaysanaya. Waryaa aabe, waryaa maa tukatid? Waryaa duliyiinta kaasaa ku naca tuk haya aaba waa tukanaya. Ma tukanayo. Laakiin markuu ka weynka arki lahaa, intuu soo weysaysto uu tukan lahaa oo isagana salaada lagula qaylin lahaa, saantiisuu raaci lahaa. Guddoomiyayaasha degmooyinka oo dhan waxay ka wada siman yihiin inaysan maamul gobolka Banaadir iska shaqeyn ayay ka wada siman yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal guddoomiye oo la qaadan karo oo la dhihi karo maanta guddoomiyahana fiican oo kana ugu waxqabad fiican oo degmada 24-ka saac ku jira oo maanta laga qaadan karo ma jiro. Wallahina bay kuu sheegeen. Marka in la keeno Maraykan laga keeno, oo Ingiriis laga keeno, oo Holand laga keeno, oo Faransiis laga keeno, oo taleefon la iskaga waco oo la yidhahdo bal suga niyahow, gabadha aan qabo aniga xaaskayga, gabadha aan qabo walaalkeed waxaan geeyey wasaaradda arrimaha gudaha, kii la imaadeerka waxaan geeyey eelaboorka, gabar iyada la dhalatay la taliyaha madaxweynahan ka dhigay, wiil kaloo adeerkeed dhalay yaa dhiman. Marka inay tirahdo wiilkaan habareertay dhashaa dhiman. Fiiri, wiilkaan habareertay dhasha ayaa dhiman u magacaabo, because aniga xildhibaanana dowladda nabadii nolol ku tirsan, warqadaan qorona macaa ma soo celin karo, Cumar Finish xataa ma soo celin karo. Waa inaan keenaa. Marka ay rahdaa ay tiraahdaa hebel ma taqaanaa Maxamed? Hee, maxaa ku dhacay? Niyo hebel naagtii kala tageeno, loorigu wadi jira ninka waa isku buuqo, Maraykan waxoogaa ayaan taa niyahow uma begin, ayaan dhaweedu isoo wacay, yidhi abaaya inaan soo baxaan rabaa, meeshii waa ku mashquulay, naagtii aan isku dhacnay, guriga iga ceerisay. Okay, niyo ninkaan iska soo wada ajiraan keeninaa, soo magacow hebelow. Telefon inta laga waco, may maqlaysaa? Haa, goormaa imaan kartaa? Niyo wallahi waa iska bishaan waa imaan karaa. Ma soo bixi kartaa? Haa, iska soo baxa. Ilahan ku dhaartay inaan been ku sheeg, ilaahan ku dhaartay haddaan been sheegana aakhir lee horgeynaya. Kulli waa wada aqaana. Haye, soo baxay waaye, meeshaana xilkaaga magacaabaya, hal boosaa degmadii gobolkii ka bannaan ayaan ku geenayaa, imow. Fiiraadi, ninkii waa yimid. Weli dadki waxay leeyihin degmada qofna loo magacaabin, yaa la magacaabi doonaa? War qof fiican maa la keeni doonaa? Yaa la keeni doonaa? Ay ku fakarayaan. Wareegto ka soo baxday, ilaan warqadaa loo keenay moogta oo madaxtooyada laga keenay. Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu magacaabay degmada Cabdicasiis oo guddoomiyaheedii hore uu qarax ku dhintay, Allahu naxariistee, guddoomiye hebel ayaa loo magacaabay degmada daasi. Inuu Cumar Finish isweydiiyo ninkaan yuu yahay, ninkaan maxuu qaban karaa, ninkaan degmada ma yaqaana, xataa su-aal looma baahna. In su-aal looga maba jirtaba, ma looga baahnan karo, maba jirtaba, sababtoo warqadan madaxtooyada ka timid mana diidi karo. Bal fiir adig, dhibaatadana haysata ee shacabka gobolka Banaadir haysata waa middaas. Waxaan diidanahay waa middaas. Waxaan marnaba aqbali doonin anoo Ismaaciila oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi aan ka dagaali doonaa, aan ku dhiman doonaa, waa midaanan diidanay, waa midaanan diidanahay oo sida qadiyadda Al-Shabaab aan ula dagaalamay ayakana ula dagaalami doona. Xamar anoo joogaan la dagaalamay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Dharkeenley, guddoomiyaha degmada Hodan. Shantaba waxaan isku dagaalanay shaqada gobolkan ka hay, inaan bulshadii wareysano, inaan bulshadii baahideeda ka hadalno, inaan bulshadii balbilicdii degmada ka wareysano, inaan bulshada ka wareysano nadaafad darrada iyo burcadda degmada. Muuqaalkii markuu arko aan degmada uga sheekeynano oo dadkii degmada aan caawinano oo dadkii degmada aan garab taagannahay, ayuu taleefon iisoo diray. Curniyo, maxaad damacsan tahay? Hee, maxaa dhacay? Maxaa damacsanaa? Maxaa dhacay? Niyo degmadan dadkaa soo saarisiga waxaana soo qufaysa naga dhaaf. Maya guddoomiye, dadkan in la caawiyo oo nadaafadda degmada laga shaqeeyo oo dadka dhacaya dowladda loo gudbiyo oo dadkan masaakiinta guryaha loo dhiso oo agoonta iskuule loo geeyo. Maxaa dhacay? Maxaa kaa qusay adiga? Shaqadaada miya? Maya, waajib isaaran waa dalkaan ku dhashay aniga, deegaankayga waay. Please, waxaan kaa codsanaya degmadeeda iiga bax.
Haddaad iga bixina shan xabaan kugu dhufanaa. Bal warkayga dhegeys, wallahi nabiya kuu sheegin oo muuqaal inii hayo, qof walba oo jooga inii soo diray, anoo Xamar jooga oo leef ka hadlay oo idaacadaha magaalada Muqdisho ay wareysanayaan oo kulligood lay weydiinayo sababaha guddoomiyaashii aniga aan isku dagaalnay. Maxaa yeelay Holanaa laga keenay guddoomiyaha degmada Wadajir. Waa degmadii aniga aan tegey, intaan ka tegey. Bal warkayga dhegeyso, waa degmada intaan inta ka tegey, Xamar tegey, aan intaasoo agoona, intaasoo qofood aan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, oo qaar la caawiyey, oo qaar gurya loo dhisay, oo guddoomiyihii degmada intuu isoo raadiyey uu gurigeyga igu yimid, uu yidhi soo bax Ismaaciil, oo wallahi xafladdan aa inii soo tusay, xafladda quruxda badanaa lay dhigay. Xataa madaxweyne Farmaajo intuu tago xafladdaas kale looma dhigi karaba. Xaflad la buux dhaafiyey oo si heer saraa loo soo agaasimay oo maamulkii degmada iyo dadkii degmada ay iska maqneen ayaa laigu soo dhowey. Bal warkayga dhegeyso, ma raadsan, halay qabto ma dhihin. Keliya ninkaas guddoomiyaha inuu iigu yimid, waa ku baahanaa guddoomiye, ninaan u baahanaana, nin fiicanaa tahay, kaal nala shaqee. Oo jaaliyadii degmada Wadajir aan intaan maqal iyo muuqaal kula hadlo oo idaacadihii magaalada Muqdisho, tviyada Universal ay wareysanayaan, aan iri imaada ee dalkiini dhista, deegaanadiini dhista, ee xaafadihiini dhista, ee qurbo badan intay yimaadeen degmada lagu soo dhowey. Qofka nadiifkaa ee degmada ku dhashay ee ku barbaaray ee wax qabanaya waa qofkaas. Laakiin nin Majeerteen oo Maraykan laga keenay oo aniga isaga aanaysa aqoonin oo degmadii la geeyey uusan aqoonin, ma kula tahay inu wax ka qaban karo? 17da guddoomiyaal degmooyin oo hadda jooga ayaan kuu sheegaya, nadaafad kama shaqeeyaan, amni kama shaqeeyaan, isku xirka degmada kama shaqeeyaan. Degmo walba waxaa la keenaa hooyooyin. Bal fiiriye, had dadkiinaan i daawanaya ugu tirada badan, mar walba muuqaalka aan soo geliyo, bal fiiriye, degmada Wadajir waxaa xaqa hooyooyin waa yeelaa oo masaakiina buushashka laga keenay. Hal gabar oo qurux badan, hal wiil oo dhalinyaro ah oo degmada ee intay soo baxay nadaafad degmadooda ka shaqeynaya ma arkaysi. Maxaa dhacay? Adaan ku weydiinayaa, maxaa dhacay? U diideen? Maxay degmadooda u imaan waayeen u diideen? Maxaa degmadooda u imaan waayeen u diideen? Maxaa yeelay wax lala shaqeeya meesha ma joogaan. Waa dad cadowa oo haddii lagu dhaco ku imaaneyn, haddii askari xabad kugu ridaan ku imaaneyn. Bal fiiri adiga, oo aan dhibka kula qaybsanayn, oo hooyada degmada joogta aan caawinayn, cidda gurigeeda biyaha ka galaya masaakiinta ama hooyada buushka degan ee cunuga xanuunsan aan caawinayn. Sidee marka wiil dhalinyaraha degmada jooga uga qayb qaadanaya dibudhiska degmada? Ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 17da degmo ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa ogyihin, hal wiil oo dhalinyaraha oo ka qayb qaata bilicda degmada ma jirto. Markii la xaaqayo maantoo kale waxaa ma la xaaqaya? Haa, hooyooyinka buushashka degana waxaa loo diraa guddoomiyaha wax walba. Waxaa leeyahay keen dadka u sheeg, guddoomiyaha imaanaya, qashin ha la qaadaya. Intaas xataa lagu keena, xataa si kale ma lagu keeno, inuu guddoomiyihii imaanaya ayaa lagu keenaa oo dadka la tusayo oo hadhowda leeyahay guddoomiyaha inuu ku arkaa la rabaa, ilaan si kale ma lagu soo saari karee. Hooyo cunto raadinaysa kaale qashin xaaq markaa yeelayso aan lacagna ku qaadanayn, been iyo nacliyaa lagu keenaa, buushashkaana laga keenaa. Kulligood waa hooyooyinka buushashka degan waay wax laamiyada xaaq. Dadkii degmada tirada badnaa ee Warta Nabadda baaxadda intaas leeg degan, dhalinyaradoodii iyo gabdhahoodii iyo aqoon-yahanadoodii, odayaashoodii amniga degmada iyo nadaafadda degmada kulli kama qayb qaataan. Cumar Finish waa ogyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marwada dalkaa og, iskalaaf wax kale, marwada dalkaa og, wax qarsoon maaha in dhalinyaradii degmooyinka aysan shaqaynayn, ee degmooyinka ka shaqaynayn, ay ka wada tageen, oo xataa markii degmada loo baahan yahay dhalinyarada xaafado laga soo aruuriya inay kubadda u matalaan, degmooyinka qaar ay ka tageen. Degmadeedii Warta Nabadda, ciyaartooydeedii awoodda lahaa ee Warta Nabadda laga cabsoon jiray, waa degmooyinka fiinaalada ay dheelayaan, degmooyin kale u dheelayaan, waa iskaga tageen degmadii. Sababtoo ah markaan Xamar joogay ayaan waxaan raadiyey guddoomiyaha degmada, ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara degmada waa beri goolasha u dhaliya degmada Warta Nabaddu ku dhashay, waa nin ciyaal Wardhiigley. Waa raadiyey, waxaa erniyow, maxaa sharaftaada degmadaadiyaa kasoo horjeesanay, maxaa dhacay? Guddoomiye wuxuu yidhi horta in lagu xusaaba muhiim uu yidhi, waa kaaga mahad celinaya inay og tahay inaan degmadii ku dhashay, waxa meesha joogay imaba ogu yidhi. Wallahi nabiya kuu sheegin, waa kaaga mahad celinaya, horta inaan xusay inaan ahay nin degmada ku dhashay ayaaba muhiim uu yidhi. Degmada maamulka jooga iyo ka sportiska iyo ka maamulka meesha jooga maba i yaqaanaan uu yidhi. In lay garto In lay garto ayaa ka horeysu yiri. Marka hore inaan horta inaan degmada u dhashay ka horeyso. Waa laga wada cararay, waa laga wada cararay. Maxaa diiday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diiday in dadka deegaanka degmada Cabdicasiis degan inuu qof intuu ka keeno u magacaabo? Maxaa diiday markuu Maraykan ka keenayo ama xisbigiisa nin ka jira uu ka keenayo Maraykan oo haddana odaya? Waa inuu qof walba isweydiiya, qof walba waa inuu isweydiiya waxyaabaha jira, waa inuu isweydiiyaa. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waa inuu isweydiiyaa waxa jira. Qof walba waa inuu isweydiya. Ismaaciil muxuu diidan yahay? Anigu Majeerteen shaqo kuma lihi, Majeerteen dagaal meegala. Haddaan Majeerteen leefkan usoo fadhiisto oo maalin walba aan caayo, waxaana ogahay intaasoo kun oo Majeerteen nacab inaan helayo oo maantadan 2000 oo qofood ay fiirsan lahayd. Anigu qof noocaasi maahay. Qabiil ma caayo, qabiil ma ammaano. Kuwaan ka dhashay aniga ma ammaano, uma soo fadhiisto. Laandheero waayo iyo ma irahdo aniga. Laakiin waan diidayaa nin Galmudug ka yimid, nin Puntland ka yimid, nin Kismaayo ka yimid, nin Koonfur Galbeed ka yimid, nin Jowhar iyo Beledweyne ka yimid. Waan diidaya, wallahi waan diidaya. Ma aqbalayo, mana aqbali doono. Laakiin waan ogolaanayaa nin intaas ka soo jeedo Muqdishaawi, waa ogolaanaya, oo Muqdisho u dhashay, ku barbaaray, degan, dagaal kula dhacay, ku ilmo dhalay, ilmihiisa qaar ku dhaawacmeen, qaar ku waayey, aabihiis deganaa, awowgiis deganaa. Waa ogolahay, waa ogolahay. Hargeysa baa ka soo jeeday. Laakiin ma aqbalayo, mana aqbali doono nin Maraykan laga keeno Majeerteena. Wallahi ma aqbalayo, wallahi ma aqbalayo. U geeya madaxtooyada, ugu geeya leefkan. Ma aqbalayo. Maxaa yeele anaa xaq u leh, anaa xaq u leh aniga, anaa Ismaaciil xaq u leh oo dalkaygii dadkayga ogol inaan u shaqeeyo, oo Muqdishaawi oo dalkiisa u shaqeeya, dadkiisana u shaqeeya. Laakiin gabadha degan oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag ee Muqdisho degan waa ogolahay in xilka ugu sarreysa dalka loo dhiibo. Waa ogolahay wiilka ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ee Muqdisho degan, waa ogolahay, ee Muqdishaawiga waa ogolahay. Laakiin nin Baydhabo laga keenay ma aqbalayo, oo xaaskiisii carruurtiisa Baydhabo u degan tahay ma aqbalayo. Federaal waaye iyo jis waaye iyo aday kuu taala adeer, ma aqbalayo, mana aqbali doono. Maxaa yeelay dhallinyaradaani, war fiir, Ilaahay kugu dhaariyey, maxaa la yidhi? Maxaa loogu baahan yahay? Hadda ka hore waxaa la yidhi cidaa waxay u baahatay qur'aan saar, in guriga cidda xoogaa qur'aan inay saarato. Markaasaa naagaa waxay tiri, islaanta la joogtay tiri, "Qur'aan ma u baahantiin?" "Ah, waxaan kaaga doonayaa xer halkaas." Markaas tiri, "Maxaa xera? Kuwaan maxay yihiin?" Tiri, "Xerta halkaasa ka doonaysid oo dhirarka badan oo baawur in la maxaa kaaga dar xerta waa kuwaanay." Tiri, kuwaanaaba masaakiin oo lacagna la siinaya, qur-aankana isku mid ka yihiin oo laba qur-aan ma jire, kuwaanay ugu yeerat, kuweedii u yeerat. Adoo heli kara wiilal aqoon leh, wiilal aqoon leh oo jaamiciyaale, Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, meeshuu rabaa ka soo jeeda, in xilka loo dhiibo, maxaa diiday? Mareexaan ahaado, Mareexaan haddaan kuu sheegaya, wallahi Mareexaan ahaado, waa inuu Muqdishaawi yahay waay. Laakiin sidee rabtaa aniga inaad iiga dhaadhicisid ninaad ka keentay Beled Xaawiya, inaad ka keento inaad tiraad Muqdishoan kugu dhiibaa? See iga dhaadhicine? Anigu Beled Xaawo ma tegi karo, xilna kama qaban kare. See iga dhaadhicine? Makaa yeelayo. Deegaankiisii gee, meeshiisaa xil ugu filan. Nin walba deegaankiisa xil ugu filan, annagana deegaankeenna xil noogu filan. Bal warkayga dhegeyso. Dullinimo waa nala dullaystay, wax walbaa nala ku sameeyey, wax walbaan dul qaadanay, wax walbaan sameynay. Waa mahadsantahay. Thank you. Sadaqada guriga ka bilaabata. Charity begins at home, charity begins at home. Dariskaaga waay sadaqada, dariskaaga waay, waa hortiis sadaqadu. Macallin shishe uma baahnee, macallinka intaa u baahanta. Muqdisho waxay u baahan tahay dhalinyarada ku dhashay ee ku barbaaray ee degan ee qabiil walba ka soo jeeda ayaa u baahan xal, xil u baahan. Muqdisho dhalinyarada joogta beel walba ha ka soo jeedeene, mar walba waa akiidinayaa, mar walba waa kugu celinayaa, mar afraad waa kugu celinaya. Nuuca harta iyo fasiro weligaa hay daawana daaribto. Anigu waxaan ogolahay gabadha Hargeysa ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhalatay, ku barbaaratay, oo Hargeysa aanan aqoonba, inay xilka ugu sarreysa dalka loo dhiibo, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda in laga dhigo. Waxaan ogolahay Wiilka Mareexaanka ee Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, in xilka ugu sareeya degmadii anigaan ku dhashay ha loo dhiibo. Waaba degan yihiin degmada aniga ku dhashay Wardhiigley, waaba ka buuxaane, ha loo dhiibo oo ogolaha, waa soo dhaweynaya. Laakiin ha iga dhaadhicin nin laga keeno Garowe iyo nin Maraykan laga keeno weligiis Muqdisho arag. Ha iga dhaadhicin in la keeno inaan xil u ogolaado. Ha iga dhaadhicin. Hay dhihin, "Guddoomiye, maxaa kugu dhacay? War guddoomiye, wallahi nin fiicana kumooday, ficnaantaad gurigaaga geyso." Anaa ficnaanta isgaarsiiy, ima gaarsiin adig. Qof intuu i qaaday heerkaanaan maanta taaganahay, inaan nin muwaadin ahay, inaan nin samanfalaan ahay, nin maanta codkiisa meel dheer gaaya, adimaad iga dhigi. Anaa iska dhigay, anaa noqday. Haddaanan rabin magac iyo inaan magacii kor aado, adan meeshaan margaf tegi lahaa, qaadaan cuni lahaa, xashiish iyo shiishaan cabi lahaa. Inaan laakiin inta nafta igu jirto aan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo anaa gartay. Siciidow, kuma soo wici karo. Siciidow, Siciid hadda fiiri, ninkaas hadda ugu hooseeya, Siciid Cabdi Kaariya ugu qoran. Siciid Cabdi Kaariye waa la joojiyey, saaxiib, leefka la iska soo qaban jiray. Siciid Cabdi Kaariye waa nin Majeerteena, wuxuu joogaa Garow, waa nin reer Wardhiig leeyahy. Wallahi nabi ku sheeg, waa kaas hadda Siciid Cabdi Kaariya ugu qoran. Waa isla soo kornay. Wardhiigley xaq uu leeyahy. Aniga in lay dhiibo maa, isagaa loo dhiibaya. Bal warkayga dhegeyso. Siciid Cabdi Kaariye wuxuu joogaa hadda Puntland uu joogaa. Wardhiigley ku dhashay, ku barbaaray, isla soo kornay. Isagaa xaqu leh, isagaa loo dhiibaya degmada Warta Nabadda. Laakiin ma ogolaanayo in ninkan laga keeno Puntland loo dhiibo, ma ogolaanayo. Intaas inaa fahamtida la iska rabaa. Qof walba hadduu intaas fahmo, dalka waa noo hagaagaya, dalku wuu noo hagaagaya. Laakiin markaad tiraa, "Warniyo, nin Majeerteena maxaa ku diiday? Waraa nin Galmudug ka yimid maxaa ku diiday? Warniyo, nin Koonfur Galbeed maxaa ku diiday? Waraa nin Mareexaana maxaa ku diiday? Nin Majeerteena maxaa, Ogaadeena maxaa ku diiday?" Marka ay tiraahdo, waa kuu sheegayaan waxaan ku diiday, waa kuu sheegaya. Sababtoo ah ganacsatada Kismaayo degan ganacsigooda Kismaayoy geysteen. Ninka hooyadiisa, carruurtiisa Kismaayo u joogto oo ganacsigiisa xagga uga furan yahay, inuu xaggana ganacsi soo dhigto, Muqdishona usoo shaqo tago, makaa yeelaya, makaa yeelaya. Ganacsato badan oo aan isla degannahay UK, ganacsato badan oo UK isla degannahay, wallaahi oo bilahi oo tallahi, Kismaayo waa reer Kismaayo. Kismaayo waxay ka soo furteen intaasoo farmashiyooyin, meelo dadka lagu caawiyo, isbitaallo ayay ka soo furneen. UK aan isla degannahay. Muqdishoaan isku aragnaa sometimes, Muqdisho ayaan isku aragnaa. Xagga anakoo joognaan hoteelada ku bulanaa, aans aragnaa, uu yidhahdaa, "Niyo, xagga gabar lagu qabay, waxaan soo booqday." Haddii marka ninkaas la yidhahdo, "Kaalay, degmadu adduun Ismaaciil ku dhashaa laguu dhiibaya," ka warram. Ninkaas aniga aan isnaqaano, hadda meeshaan isla deganahay, ee ganacsigiisii iyo carruurtiisii, xaaskiisa meeshii u degan yihiin geystay, Kismaayo ka furtay, haddii la dhaho, "Kaalay, Wardhiiglay tagay maamul," aniga sidee u aqbalaya? Waxaa sartaa inaa iga dhaadhiciso. Marka makaa qaadanayo, ma kaa qaadanayo. Muqdisho qofka degan beeshuu rabaa ka soo jeedo, qabiilku rabaa u dhasho, ma rabo walaahi dadka caadka ha ahaado, walaa jareer ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, Muqdishaawi waay, xaqu u leeyahy. Muqdishaawi waay, xaqu u leeyahy. Intaas haddaa isla fahanno, dalkana waa noo dhismaya, waana horumarana, waa la iskaga dulqaadanaya. Laakiin haddaad tirahda, "Dhalinyaradii Muqdisho aan ku tayana, aan madaxa uga istaaga, aan ma aqbalayo, shaqana ma siinayo," markaad tiraahid, markaa yeelayo. Laakiin Siciid oo kale waa ogolahay. Maxaa yeelay Siciid aniga isaga waa isla waa Wardhiigley ku dhashay, Wardhiigley ku barbaaray, Wardhiigley ku soo koray, xaq uu leeyahy oo sacbatimaya markii la keeno aan leh. Laakiin inaan weligay aragoo Garowe joogo, markii la yarkaala Warta Nabadda maamul, ma ka yeelayo, ilaan maba aqaanay, maba ka yeelayo. Qof walba intaas ogaado, mana ogolano dhibaatadana haysato. Waxaa waaye, wallahina bay ku sheegeen, dhibaatadana haysato waxaa waaye, maxay tiri? Ooye tiri Asma. Asma markaa oon jiri waa dhamaatay, waa loo gudbay waqtigaan oon jiri, mar gududana madax ku xirtay, waa loo gudbay. Farmaajona waa tegey. Ooyin maa madaxweyne Muqdishaawiya ii soo socda, taliya nabad sugida Muqdishaawiya ii socda, taliya booliisa Muqdishaawiya ii socda, maxaanu ooynaya? Waaba dhamaatay ooyintii. Dadkayga intii dhimanaan waa dhintay, maradaan gududana madaxa ii saarnaanaysaa. Mana aqbali doono dullinimo, dullinimo ma yeelayo, because sababtoo ah awood anoo leh. Bal fiiri, ma isweydiisa ninkaan awooddu leeyahy? Staff ma wati, gaari ciidana ma wati. Suuqa Bakaaraan tegayey, suuqa Xoolaan tegayey, Cabdicasiisaan tegayey, Kaaraana qof ka soo caawinay. Dadkii daawanay hadda waa yaqaan. Marka hadda Xamar jooga, Kaaraanaa tegayay, aan dad ka soo caawinay. Laba staff xataa wallahi meela socon. Ma isweydiisay Al-Shabaabka aan caynayo oo Yuhuudda dhashada ee dadkeena babaabiyey oo diinta ka been sheegayay oo aan jecelahay inaan maanta intaan qabano aan shiili lahayn, ma isweydiisa ninkaan nin cabsoonaya maahe? Muqdishona waa tegay, Al-Shabaab wax ka sheegayaay, ma isweydiisa? Maxaa yeelay hooygaygiyaan joogaa, Ingiriiska ma joogin. Meeshii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, oo intaasoo sane aan dulliga diidayey oo mooryaanta aan diidayey oo madaafiicda laygu garaacay aan diidayey ayaan joogaa. Marka haddaan ku dhinto u aayimaa, haddaan Muqdisho ku dhinto u aayimaa, waan ogahay inaan jannada galay. Wallahina bay kuu sheegin. Ilaahayna waa ka baryey inaan Ingiriiska ku dhiman lahaa, inaan Muqdisho ku dhinto, Wardhigley ku dhinto. Marka markaa oynaya waa laga gudbay. Isweydii adiga, isweydii ninka raganimada uu sheeganaya maxay tahay? Xamaraan tegey, ninkaan Majeerteenaa sheegaysa iska badaaye, kuwa annaka isku qabiilaan nahay oo Cadaado laga keenay ayaan diidayay inuu aniga dulinimo iila yimaado oo dadka degmada uu dulinimo ku sameeyo oo lacag leh ka qaataan dhahay walaa tugtug dhalaata. Wallahina bay kuu sheegin. Shan guddoomiye degmo oo markii la fiiriyo igu qabiila, markii la fiiriyo igu qabiil, qabiil ahaan aan wada tirsanno, laakiin iyakay Muqdisho ahayn ayaan magaalada Muqdisho isku dhaarinayn. Aan dhahay habartaa wax ka qaadi kartaa tii ku dhash kaale iimow, maxaaba u bootaynay? Soo ima taqaanid meelaan deganahay? Kaale iimow, soo nin la yaqaana mahay? Xamaraan joogahay, ciidan ma wajidoo gaari iimow aan dhahay. Muxuu igu iimaan waay? Ma is weydiis. Muqdishaan ku dhashay, ku barbaaray. Intaan Puntland tago ma bootaynayo, intaan Galmudug tago ma bootaynayo. Meesha aan taaganahay waa caasimadii Muqdisho way. Meeshaan ku dhasho, intaan kusoo leekaaday oo intaanan ka shaqaynaya way. Marka nin Maraykan laga keenay oo Majeerteenay, nin laga keenay Galmudug, ninka Ismaaciil laga keenay, ma waxaa is leedahay Ismaaciil waxaa uga qaadi karaan? Maya, ma malaynayo. Waa ka shacbiyad badanahay, waa ka taageero badanahay, dadkaygiyaan dhex joogaa, dadkaygiyaan dhex joogaa. Fiir adig, inaa isweydiisid waay, inaa isweydiisid waay. Marka haddaa ay ceeso iyo haddii kale, aniga sharaf waxaa igu filnaa ku dhaha inay fiirsato ayaa sharaf igu filan. Maxaa yeelay dadka hadda 73 qofood waxaa laga yaaba adigaana caytamay inaad 73 ku tahay. Fiiri, sharafay ii tahay, sharafay ii tahay. Aniga ma aqbalayo, ma aqbali doono nin Majeerteena oo Maraykan laga keenay, ma aqbalayo, mana aqbali doono, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waa diidaya. Maxaa yeelay Al-Shabaab waa diidaya. Waxaa la rabaa adiga maaha inaad ogolaatid maaha. Micnaheeda fahan, Al-Shabaab waa la dagaalamaya, afaan kala dagaalamaya, ficilaan kala dagaalamaya, kuwaasna ficil iyo afaan kala dagaalamaya. Warkayga dhegeyso. Micnaha waa diidaya, waa diidaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dilaya, weligeena aqbali ma. Ha isdhihin marka, ha isdhihin ninkan maxaa waaye waxa uu ku dhaaranaya, awoodduu ku dhaaranaya. Maxaa yeelay kalsoonida aan Muqdisho ku haysto iyo shacbiyaddan Muqdisho ku haysto, Facebook xataa kuma haysto. Wallahi, wallahi nan bay kuu sheegin. Maxaa yeele waa ku tusi karaa, degmo walba marka aan tago istaaggaa layga kacaya. Waddo walba markaa marayo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo carruurta way istaagaan, waa la yaqaana. Maxaa yeele waa deegaankayga, waa dadkayga, waa dadkii aan la dhashay, waa dadkaan ku barbaaray, waa ogahay. Laakiin nin Maraykan laga keenay, nin Beledweyne laga keenay, nin Galmudug laga keenay ma aqbalayo. Marka hadda waa wada fahanteen oo malaynaya inaan qabiil aniga aan Majeerteen inaan diidan, waa fahanteen oo malaynaya. Dadka oo waxaan rabaa idaawanaya inaan ka jaahil bixiyo, dadka idaawanaya inaan ka jaahil bixiyaan rabaa. Dadka aan ku leeyahay intaas ma aha ninaan ninkaan waan waalaya, ninku diidaya yaa leey. Waa inaan kuu sheego, kuu akiidiyo. Nin Majeerteen oo Maraykan laga keenay, nin Galmudug laga keenay, nin Baayi Bakool laga keenay, nin Koonfur Galbeed laga keenay, nin laga keenay Kismaayo, ma aqbalayo. Laakiin taas beddelkeeda waa aqbalayaa hadduu qofka yahay qof Muqdishaawi oo aan intaan ogaada xaaskiisaa degan, carruurtiisaa degan, ninkan waa joogi jiray, ganacsiguu ku leeyahay, ninkan waa deegaankiisa markii la yidho waa aqbalaya. Bal warkayga dhegeyso. Hadda muxuu yidhi ninkaas ima yaqaanaan, waa kuu sheegay adiga Habargidir maata uu yidhi. Sigaala waa mahadsan tahay, thank you. Marka dadka waxaa rabaa u sheeg, absolutely thank you, waa kaaga mahad celin, sababtoo cidna ima yaqaan. Marka ay leedahay qabiiliistaa tahay, qabiiliista maahay. Sidaa Balwaan u baratay iyo sida aad Daahir Calasow u baratay iyo Carabsaa u baratay iyo Boosaa u baratay iyo Qabjaxsansaa u baratay iyo sidaa u baratay Duqbilow ayaa ii baran lahayd. Waa ka hadduu soo galay wuxuu yidhi niyo adkaale Habargidir maa tahay. Waa run, qabiiliista maahay, intaasaa kugu caddaynaysa maahay qabiiliista aniga, laakiin dulinimaan diidaya, dulinimaan diidaya.
Al-Shabaabaan diidayaa. Warkayga inaad si fiican u fahantiidaan kaa rabaa. Dullinimo ayaan diidayaa, Al-Shabaabaan diidayaa, nin Maraykan laga keenaan diidayaa. Muqdisho dhaxal uma helin. Muqdisho in la qarxiyo, Muqdisho in dadkeeda la baabi'iyo, Muqdisho in nin Maraykan laga keena xil loo dhiibo, xal uma yeelanayso, garna uma yeelanayso. Maxaa yeelay Cabdicasiis, markaa maqasho degmada Cabdicasiis waa degmo baaxad weyn oo hoteelada ugu waaweyn ku yaalaan, oo Liido ay ku taallo, oo intaasoo kun oo qofood ay degan yihiin. Waxaa degan markii lahaaf la dhaho intaasoo kun oo qofood oo Majeerteena degan, oo gabdho iyo wiilal iyo culummo iyo aqoon-yahana iyo siyaasiyiin. Bal warkayga dhegeyso, mid kalena waa kuu sheegaya, mid kalena waa kuu fasiraya. Kuwaan baarlamaanka ku jira ee Somaliland, reer Somaliland kama imaan, Muqdishoy joogeen. Dad Muqdisho degan oo Muqdisho hoteelo kula oo Muqdisho ka ganacsado waayo. Markaa dhinaca kale kaa tuso, qof walba waa inuu isweydiiya. Gabadhaan qaylinasaniyo oo reer waqooyi sheeganaysa, xagee? Hargeysa maaha, Muqdishoy ku kortay, Muqdisho ganacsigeeda, Hargeysa maba teginba. Micnaha qofka aan raadinayo waa qofkaas, qofka aan raadinayo waa qofkaas. Laakiin laba shaatile sida Al-Shabaabkii, laba shaatile Al-Shabaab aan kuwa dowladda ku jira, Al-Shabaabna waa la shaqeeyaan, dowladdana waa la shaqeeyaan. Allah u naxariistee, mar walba waa ku celinaya, Allah u naxariisto geesigii geesigu dhalay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, janna firdowsi Allah ka waraabi. Muxuu yidhi? Kuwa habeenkii shaqeeyana waa la shaqeynaa, kuwa habeenkiina waa la shaqeynaa. Waa xasuustaa ereygiisa. Kuwa soo jeeda habeenkii waa la shaqeynaa, kuwa maalintiina waa la shaqeynaa. Waa runtiis, sababto haddaad maalintii jiifato waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka meesha aan ka hadlaya waa inaan fahantay. Dad waxaa jooga Muqdisho ganacsi ku leh, ku barbaaray, degan. Siciidow, barnaamijka telefon u ahaa, hadda telefonkii kiisii aan uga jiraa waa la bedelay. Facebookii layska soo qaban jiray cameradii waa la joojiyey, oo kuwa Facebookaa joojiyey, qofna lama soo qabto hadda. Dad badanaan Muqdisho ka caawin lahayn oo leefna kugu geen lahaa waa la joojiyey. Telefonkii laga soo wici lahaana waa joojiyey. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo, brito ayaan dhinaca teleefanada ka dhigi doonaa hadduu Ilah yihahdo, oo arrinta laftigeedii aadan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa inaan inii akiidiyo, walaalayaalow, yaa laisku qaldamin. Haddaad rabto inaan qabiil iga dhigto, adiga horta waxaa tahay miiga noqonaysa, waxba miiga dhigi karti, ima bedeli karti. Hadda bal intiinaan madaxweyne iga dhiga, bal intiina in fiirsanaysaa in la hadlaya 75-ta qofood, madaxweyne iga dhigi, ibedel hadda kursiga madaxweynaha gee, ma iga dhigi kartiin, ma iga bedeli kartiin. Muxuu yidhi? Adiga qaaqle qabiil maan lahaa, ma aqaane. Shiiqaalow, Shiiqaale Xaaji miya? Ma aqaane. Shiiqaale Xaaji au qor, ma aqaane. Marka komediyadiina hadhow akri rabaa. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan intaas kuu sheego. Muqdisho dhaxal uma helin nin qurbaha laga keeno. Muqdisho dhaxal uma helin. Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa noogu horreeyey dad qurba laga keeno. Yaa ii sheegi kara? Taabit ayaa noo keenay, Taabit ayaa noo keenay. 17 guddoomiye qurba joog isaa noo keenay, wallahi isaa noo keenay iyo billahi tallahi. Maalintaasi noo bilaabatay in Majeerteen degmo loo dhiibay iyo in Xawaadlo degmo loo dhiibay iyo nin Mareexaana in degmo loo dhiibay iyo waxaasoo dhan Taabit iyo Farmaajo ahayn. Laakiin dowladihii ka horreeyey ee Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, intoo maahayn waa loo dhiibi jiray. Taas beddelkeedii lama sheeg sheegi jirin. Maxaa yeelay qofka waa la sheegaya markuu meel kale ka yimaado, maxaa qabiilkiisa la sheegaya. Dowladihii ka horreeyey dadkaas kuwa lamida waa loo dhiibay, laakiin micnaheeda waxaa qariyey Muqdishaawi ah. Micnaheeda waxaa qariyey qof Muqdishaawi ah, lama sheeg sheegayo. Muqdishaawi hadduu yahay, hadduu ka soo jeedo meel kale, lama dhahayo ninkaas maxaa loogu dhiibay, sababtoo qofkan waa Muqdisho, maba ka fahmi kartidba inuu qabiil yahay, maba ka fahmi kartid. Laakiin qofkan isagaa iskaa tusay markuu Maraykan ka yimaado iyo markuu Garowe ka yimaado iyo markuu Kismaayo ka yimaado, isagaaba wuxuu yahay isku kaa sheegayo. Laakiin ninkan waaba ku dhashay, muxuu isku kaa sheegaaba? Marka intaas inaa fahantiin isku day. Muqdisho dhaxal uma helin, Muqdisho dhaxal uma helin, Muqdisho dhaxal uma helin, dhaxal uma helin nin qurbo laga keeno, dhaxal uma helin. Muqdisho dhaxal uma helin, Muqdisho dhaxal uma helin.
Nin lagu keenay xidid dhaxal uma helin. Muqdisho dhaxal uma helin. Nin qabiil xil lagu siiyey dhaxal uma helin. Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor waxay ahayd Muqdisho guddoomiyayaasheeda laga doorto degmooyinka. Waxaa maqlee guddoomiyihii degmada Cabdicasiisa xilka laga qaaday, waxaa loo dhiibay Axmed Cali Jimcaale. Baasaboor xataa ma haysto. Waxaaba ka hadlaya inuu baasaboor Yurub hayste, baasaboor Soomaaliya xataa ma haysan. Adeer, dalka annakaa xaqu leh, annakaa xaqu leh, maamulana ma ka yeelano. Taydana anaa leh, taadana kulalihi ma aqbalayo. Waa waxa Muqdisho soo gaarsiiyey halkan in ninaan waxba ka qaban karin aan xil intaa u dhiibo oo degmadeydii dayaco. Wallahina bay kuu sheegeen. Absolutely, kaaga mahad celinaya. Absolutely, Muqdisho xal uma helin. Muqdisho qof walba xil waa ka heli karaa. Maxaa yeelay, fiiri, bal fiiri adiga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maraykan uu ka yimid maa ku dhaho maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa berigi ku dhashay. Haddaa si fiican ii fahmaya umalayna marka, laakiin markii hore maad ii fahamsaneen. Markaan dhahay nin ma jeerteena maxaa Cabdicasiis loogu dhiibay, hadda markaasa idhahaysa nin waalan waa ninkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin xataa maaha Galmudug maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beri, ree waa beri, waa beriga ku dhashay. Xaq uu leeyahay, waa sii maamulaa, haddana waa sii joogaya. Si fiican aad ii fahamta umalaynaya. Dadku qaaran luuqadda Soomaaliga aqoonin, qaar qurbihii ku wareereen, way sheekadii ka tagtay. Qaar markay nin leef ka hadlay arkaan oo qofku ugu soo horey galo, waraada hooyadaas maxaa ka hadla saaban, wuxuu sheegaya kan waa ereyga ugu horey. Hadduu soo galay Cabdiweli waa kuu jeeda, hadduu soo galay wuxuu leey hooyadaas ninkan muxuu ka hadlaya, maxaa wuxuu sheegaya, qabiilka muxuu sheegay, may dhegeysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka degmada Cabdicasiis loo dhiibay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiluu qabanaa, mar labaad xil qabaa, mar kale xil qabanaa. Waa reer baawur, ciyaal waa reer beri waay, ma diidi karo. Maxaan ka bedeli karaa maanta? Maxaan ka bedeli karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaa iraahdo waxaa ku dhalatay Beled Xaawo iyo Galmudug waa ku dhalatay, haddaa iraa ka warram? May. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xuduntiisii, guriguu ku dhashay, deegaankiisii waa la yaqaanaa, mau diidi karo. Masaa waay Maraykan maahe, 30 sano maqan oo dheh haddaa rabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Beled Xaawo iyo Luuq iyo shaqadiisa maa. Haddii maanta la geeyo ma qabo. Haddii hadda maanta la wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku barya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo girkan ku haysanaa, kaale intaanu deegaan adaa kaa madaxe, kaale maamul, raalli ahaadu leeyahy. Waryaa iga raalli ahaada, balaayahan dishay mabayna aqaanaba. Yes, alaama iga qaado Farxaan tankiyo. Farxaan Maxamed wuxuu yidhi 17-da xaafadood ee Soomaalida ay degan tahay yaa xaq u leh inay maamulaan? Tankiyo jawaabteena hadda qaado. Qofka ku dhashay, ku barbaaray, degan, ku ilmo dhalay, aabihiis degan yahay, hooyadiis degan yahay. Tankiyo qofka nadiifka waa kaas, waa rutiis. Sababtaa marka uu ku leeyahay wuxuu kaa raadinayaa erey qabiil kaa raadinaya. Markuu ku leeyahay 17-da degmo yaa guddoomiye xaq u leh inay maamulaan, waa rutiis. Yes, thank you, kaaga mahad celinaya. Ilahayna maskaxda kaama qaado, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Qofka walaalkaa hadduu ku neceb yahay uusa ku aqoon xataa jawaab sax hadduu kusoo qor waa looga jawaaba. Waa rutiis. Wuxuu yidhi guddoomiye xaq u leh 17-da degmo xaafadahaas inuu maamulo iyo xaq u leh. Yes, waxaa xaq u leh wiilka ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray, ku ilmo dhalay, aabihiis degan yahay, hooyihiis degan tahay, noloshiisa ay tahay, kaas xaq u leh. Warku waa cadiyaa soomaha. Marka jawaabtaada waa ku sii, thank you. Marka markaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Galmudug xataa madaxweyne inuu ka noqdo ma rabo, sababtoo inaad isweydiisid oo ma yaqaano. Waa ila mid, anuu ila mid yahay, ka Muqdishaawiga la mid yahay. Aniga hadda qabiilka la igu sheegay iyo meeshaan ka soo jeedo ducaan kugu daranaa, duco kaala qabo, wallahi ma socdo. Aniga deegaankaa ku dhashay xilaan hadda ka soo heli karaa, xil fiicanaan ka soo heli karaa. Waa meel amniya, waa meelaan ka cabsoonayn, waa meelaan laamiga dhex seexan karo, waa meelaan Al-Shabaab iigu imaan karin, waa meelaan qof xataa qori ila dulmari karin. Deegaanka ku dhashay 100%. Bal fiir adiga deegaankaa ku dhashay raadi. Maanta intaan tagaan ganacsigaa raba ka furi karaa, waa digi karaa, nolosheeda xagga u wareeji karaa, xilkii rabana waa lay dhiibi karaa. Guddoomiye kaala duqiya degmadaba haddaa rabta noqo, kaala noqo lay leeyahy.
Laakiin su-aasha taala waxay tahay, ma isfahmana, ma isfahmanaa taala meesha. Dadkaas ma fahmayaan, maba fahmi karaba, sababtoo waa isdilanaaba. Laakiin degmadii aan ku dhashay, ku barbaareen, ku soo koray, waa midda hadda aan ka shaqeeyo, waa midda hadda u taaganay, waa midda agoonta ka caawinay, waa midaan dadka guryaha u dhisay. Marka waa inay fahantaa, anasow qabiil ka hadli meyno, xaqiiqada jirtaan ka hadlana, xaqiiqada jirtaan ka hadlana oo marnaba laga maarmaanayo. Adar dulqaadka waa iga dhammaaday aniga, dulqaadkaa iga dhammaaday. Muqdisho, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keen oo guddoomiye Taabit ka soo qabo. Yariisow, Allahu naxariisto Yariisow, wuxuu rabay inuu bedelo maamuladii, qaar kamida uu bedelay, qaar kamidana waa isku dhaceen, waqtigiina waa ka dhammaaday. Saddex camal uu bedelay, inta kalena isagoo shaqadii socoto oo tartartiib u bedelay ayuu dhintay. Dowladdan ayaa noogu horeysa nin baasabor ajaaniba wata, nin meel kale laga keenay, in degmooyinka Xamar loo dhiibo. Dowladdaana noogu horeysa. Horaa loo yiri, dowladdu waxay taqaanaa qof quraacday qada ugu dartaa, qof quraacday ayaa qada loogu daraa. Waa xildhibaan ahna wasiir waay, waa guddoomiyaha, waa wasiirka amniga waay, walaalkiisa imaadaradiisa ka shaqeeya amniga, wasiirka arrimaha gudaha qabiilkiisa, imaadaradiisa iyo dadkiisa meesha keensada. Adar horaa loo yiri, nin quraacda qada loogu daraa. Soomaaliya aad hore u tiri, laakiin wiilka Muqdisho jooga ee jaamacadda ku bal fiiri, Ilaahan ku dhaariyey, 12-ka degmo ee hadda jooga. Adeer, markaa runta kuu sheegana, haygal muxuu yidhi fanaanada Kiin Jaamac, waa uga mahad celinaya Kiin Jaamac. Heesta keliya aan ka jeclaaday waxay tahay intaan ebid arkay ila meereyso, ila meereyso. Mataqaana adiga, waa meelaan horumar laga rabin waay. Horumar ma jirto, nabad ma jirto. Ila meereyso waa ila meereyso. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, nin baasaboor aan lahayn Soomaaliya xataa ma haysto aa degmooyinka gobolka Banaadir loo dhiibi jiray. Kenya ma tegi karo. Kenya hadduu maanta caafimaad caloosha laga qabto, la yihahdo dalka dibadiisa waxba lagaga qaban, hadda iyo baasaboor in loo sameeya noqon lahayd. Kuwa aan weli soo bixinaa ku jira, Axmed Daaciyaa kamid a, Deeqa Abduqaadiraa kamid a, Wardhiigley Jacfaraa kamid a, waa kuu sheegaya, waa kuu tirinaya. Guddoomiyihi hore degmada Kaaraana kamid a. Xabad xabadaan kugu tirinaya, adeer, xabad xabadaan kugu soo tirinaya. Xamar dhaxal uma helin nin baasabor ajaanib wato qurbo ka yimid, dhaxal uma helin, adeer. Ma aqbalano, mana aqbali doono, wallahi ma aqbalayo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Hadda Xamar waxaan ka imid shan guddoomiye degmo oo aniga iyo ka ay naga dhexayso aragti, mataqaana aragti, aragti jidka haddaa iskaga hor nimaan gaari, adiga ciidan dowladda iyo Al-Shabaab iska hor yimid weligaa maaragtay ayay ila mid ahaayeen. Waan ku tashtay haddaan iska hor nimaano inaan waxba iskula reeban, inaan waxba ilaahow ay 100 xaba igu dhuftaan, 100 xaba igu dhuftaan oo ugu talagalay. Anigan waxaan wata ma kuu sheegaya, moogta, waa ugu talagalay. Isku hanjabnay, dowladdan gaarsiiyey, maxkamaddaan gaarsiiyey, live magaalada Muqdisho anoo taaganoo idaacadaha dhan inta ii yimaadeen i wareysanay, livena aan ku jiro, kun iyo xogaa daawanasaan u sheegaan iri, haddaan maanta dhinto guddoomiye hebelaa i dilay. Haddabaa la ogaada, baawur hadduu idilo, Al-Shabaab haddii idilo, haddaba qofkaasaa idilay. Bal fiiri adi, bal fiiri. Marka ma is weydiisay raganimada iyo awoodda inaan dadkayga dulinimo uga dulqaadan doonin? Nin adeer Maraykan laga keenay markay aad tirahayd, war dadkaani dalkan u shaqee, meeshaan dadka waa ku baahan yihiin, u dhis waddadaan, dhis dadkaan masaakiinta caawi, uu ku yidhahdo, waraa shaqadaadi ma adiga, shaqadaadi ma ani, madaxtooyadaa laga keenay adeer, madaxtooyadaa laga keenay. War nin Galmudug laga keenay ma aqbalayaan ku dhahay. Inay fahantid isku day, marka inay fahantid isku day adiga. Ninkaan niyo Majeerteen muxuu u sheegaya dadka isleeyihin mogta? War Majeerteen maa, war nin Galmudug laga keenay ma aqbalayo, wallahi ma aqbalayo, wallahi ma aqbalayo. Kuwaan la dagaalaya Galmudugaa laga keenay. Bal inaa fahantid isku day oo mar labaad inaa fahantid isku day adeer. Dadka Muqdisho deganaya Hawiyaha dhibaata haysata, mar labaad mar saddexaadan ku akiidinaya, waa la dullaystay, waa la dhibay, ebraa laga dhigay, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaa loo keenay kuwo waalan, Maraykan kuwa laga keenay, kuwa Ingiriis. 17 guddoomiye degmo oo qurba jooga xaggee laga arkay? Xaggee hal maalin laga arkay? Nolosheen ma arag. War dhalinyaradii jaamacadaha dhameeyey ee Muqdisho joogay ee madfaca Walaaladooda qaar ka mida ku dhinteen oo jaamacadda ku dhameeyey ee hooyadiis dhahaysa, "War caawa maanta joog," u dhahayo, "Hooyo may, wallahi hooyo may." Hee, maxaa dhacay? Cashirkaas ay dhaafay. Hooyoy, wallahi waa ogtahay, xalay iskuulkii dhinac kamid a madfaca ku soo dhacay, tuugaa laga sheegayey. May hooy, iska daa, buwaagtaana qaadana, wixii Ilaahay qor ma weynay. Saas waa kusoo bartay. Muqdisho joogaa, bajaajo wadaya. Markaasaa nin Maraykan laga keenaa degmada loogu dhiibaya. Nin Maraykan laga keenay ayaa degmada loogu dhiibaya. Wax walbaa nala ku sameeyey, wax walbaa aqbalnay, wax walbaan soo dhoweynay. 17-da guddoomiye degmo haddaad ku dhalatay, ku barbaartay, degan tahay, xaqaa u leedahay. Hargeysaba ka soo jeeda daartee. Laakiin marka nin laga keeno Dhuusamareeb, marka nin laga keeno, ma ifahan adiga, ifahan, waaba joojinaya. Dadka cadiifaday ka qaadeen indhacagaar waa ku jeeda, abti macaane. Dadka cadiifaday ka qaadeenba markaan Majeerteen ka soo hadal qaadaba waa joojinaya. Majeerteen damba laga maqlay. Nin Galmudug laga keenay ma aqbalayo. Haye, okay, ma hadda markaasaa ifahmay ninkaan muxuu diidan yahay, war ninkaan muxuu ka gubanaya, kuleelka maxaa ka keenaya, maxaa ka qaylisiinaya. Qofku waa inuu ogaado. Anigu waxaan rabaa gabadha reer Hargeysa ee Muqdisho ku dhalatay. Anigu waxaan rabaa ninka reer Puntland ee Muqdisho ku dhashay ee ku barbaaray ee degan ee ku soo koray, hooyadiis iyo walaalihiis degan in xilka loo dhiibo. Waxaan rabaa midka Xawaadlaha ee degmada Dharkeenle loo dhiibay ee laga keenay Beledweyne. Waxaa iga muhiimsan in nin Xawaadlaha ee degmada ku dhashay, ku barbaaray ee degan ee dhibaatada dadka jira la qaybsanayay ninkaas in loo dhiibo. Bal warkayga dhegeysa. Annakoo iska joognaa maalin walba waxaa naloo keenaa balaayo. Adan anaku hadda Ingiriiskaan joognaa, waa shaqaysanaa, wax naga maqan male, nimciyo barwaaqaan ku jirnaa, dalkeenniyaan tegaynaa, dadkeennaan soo caawinaa, u soo shaqaynaa. Laakiin ninka shaqaysan waaye ee xaaskiisii carruurtiisii ka tegey ee ilmihii hadda laga qaatay oo la leeyahay ilmihii waa la qaatay oo social ka qaatay ayaa Xamar la keenayaa, alu leeyahay kala maamul Xamar. Bal warkayga dhegeyso. See markuu aqbalaya? Ma aqbalayo, ma aqbalayo, weligeena aqbali ma. Adiga marka aniga qabiil iga dhig, iga dhig qabiil. Majeerteen ma aqbalayo, Hawiyaha Galmudug degan ma aqbalayo, Koonfur Galbeed ma aqbalayo, Jubbaland ma aqbalayo, Hirshabeelle ma aqbalayo, Beledweyne ma aqbalayo. Ifahan hadda marka, ifahan. Anigu ninka aqbalayo Muqdisho ku dhashay, basaboor ma haysto, xaaskiisa carruurtiisa Muqdisho ay degan tahay, Puntland uu ka soo jeedaa. Yes, thank you. Hala soo dhaweey, hala soo dhaweey ninkaas oo sabcayna, ha soo dhaweyna, xafladaa u sameynna, soo dhaweyna ninkaas. Aqbalana, ninka aqbalano waa ninkaas waay. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin ma aqbalayo, mana aqbali doono in gobollada dadna la kaga keeno, Xamarna lakugu dhiibo. Adar Xamar annakayna qaadi laadahay, annakaa shaqa la'aana, annakaa shaqo u baahan, dhalinyarada joogtaa shaqo u baahan. Wallahi naan been kuu sheegin, wallahi waa wareeray, waa yaabanahayba, waa yaabanahayba. Maalin walba nin cusub aa naloo keenaya, maalin walba nin cusub aa naloo keenaya. War degmada kuwa dhashay, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, maantadan galabta degmada Warta Nabadda waxaa lagu dilay askari ciidanka degmada ka ah oo waaxda saddexaad ee degmada waa akiidanaya, ilaan dadka qaar Wardhiigley ay daawanaya. Waaxda saddexaad ee degmada Wardhiigley ee aniga aan ku dhashay ayaa waxaa lagu dilay kasoo horjeedka nationka ayaa lagu dilay. 9 xabaa lagu dhuftay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa la ii sheegay in laba kale xagga ka yimaadeen, labada kale uu ka shakiyey, ismashquuliyeen, intuu taargadaynayay in luuq looga soo baxay. 9 xabaa lagu dhuftay. Meel 9 xaba ay ka dhacday, 9 xab meel ay ka dhacday oo biskooladda intii halkaas la gashtay la lugeeyey ayaa waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha maamulay gurigiisa iska jiif aa lagu leeyahay. Ma is weydiisa guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyahan hooskiisaa laga carari jiray, maxaa yeele baasaboorna ma lahayn, degmadu ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Deeqa Cabduqaadir. Bal warkayga dhegeyso, labadan guddoomiye ka hadda joogay kii ka horreeyey waa isku qabiil. Markaan ku leeyahay amna accept, waxaan diiday waa inaa ogaatid waxaan degmada aqoonin oo la iska soo tuuro, la soo gemay oo habaara ma yeelayo.
Labada guddoomiye, kii hore iyo kan, waa isku qabiil, laakiin waa kala fiican yihiin, waa hee kala fiican yihiin. Kii hore baasaboor mana haysan, kana baasaboor haystaa. Inaas weydiisa marka, maxaa degmada wax loogu dili waayey waagii hore? Maxaa degmada wax loogu dili waayey? Degmada waagii hore maxaa wax loogu dili waayey? Maxaa wax loogu dili waayey? Hooskeedaa laga carari jiray Deeqa Cabdiqaadir, hooskeedaa laga cariray. Degmada Dharkeenley dadkaa lagu dhacaa, dadkaa lagu dilaa, burcadaa ka dilaacday, Al-Shabaabaa ka dilaacday. Degmada Dharkeenley waxaa guddoomiye ka ahaan jiray Axmed Daaci. Baasabor ajaaniba male, weligiis Xamar kama bixin. Degmadii burcadii deganaa intuu aruurshay oo qaarna ciidanka dowladda ku daray, qaarna ciidankiisa u kala qaybiyey, shaquu siiyey, dadkii xaafadda degan uu tiro koobay. Anoo Ismaaciila oo Muqdishaawi ayaa banooni u aaday, waxaan dhaafi weynay checkpointiga laga gala degmada. War walaalayaalo, banooni yaa u soconnaa? War noo jeedin, dharkiyaan wadanaa, aday kuu taallaa barada. Yaa u socotiin? Kooxde, koox hebel. Taleefon wac, wiilkii yaa soo qaata bajaaj, ha noogu yimaado, ha nala damiinta, ha nala fasaxo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmadii anoo Muqdishaawi, dhalinyarada nala socoto dhan Muqdishaawi yihiin, ana loo diiday inaan galno. Maxaa yeelay degmada Wadajir qofka galaya iyo qof ka soo baxay iyo dadka degan iyo xaafadda walba inta ku nool kulli waa la tirkoobtay. Yaa tirkoobtay? Guddoomiyaha degmada ma tirkooban, madaxweynaha jooga ma tiro kooban, ra-iisul wasaaraha jooga ma tiro kooban. Guddoomiyaha degmada degan ayaa ka shaqeeya degmada, habeenii maalina u taagnaa. Guddoomiyaha degmada habeenii maalin u taagnaa. Maxaa yeelay ma is weydiisa, gurigiisiyaa ku yaal, xaaskiisiyaa degan, carruurtiisiyaa degan, adeeradiisiyaa degan, ilma adeeradiisiyaa degan. Inta laysku dhaafay intaas yartaa waa qarax xataa kama dhici jirin. Kii Al-Shabaab hadda la qabtay muxuu ku leeyahy? Dharkeenleyaan ka imid. Yaa Dharkeenleyaa deganaa? War goormaa degtay? Waa markii Axmed Daaci laga qaadaaba degaan ahaanay u guureenba, waaba degeenba. Degmo nin askariya oo waardiyihii degmada lagu dilay oo 9 xaba lagu dhuftay oo guddoomiyihii degmada uu tegi waayey oo dadkii degmada degan ay qalqal galeen oo ay naxsanaayeen oo ciidan xaafadda lagu soo daadiyey ilaa intii meydka laga qaaday, waxba laysma weydiina layidhi. Dadka xaafaddan weydiiya, yaa la xiray, yaa lasoo qabtay? War waxaa ma dhicina layidhi, meydka yimaadeen, meydkay qaateen layidhi. Oo yaa dilay iyo xaggee galeen iyo gurigee galeen iyo ii sheeg maxaa lahayay, gurigee ku carareen iyo midna ma jirto, midna ma jirto. Maalin walba hadda Cumar Finish, bal Ilaahaynu ku dhaariy, maalintii kursiga loo dhiibay Cumar Finish daacaday keed. Anaa hadda kuu sheegay, hadda laftigeeda shaqada daacaday ka tahay, laakiin waxba ma qaban karo. Gurigaaga hadday naagtaada kula maamulato waxna ma bedeli karti. Odayaala ii imaanaya, go-aanaan rabaa inaan la gaaro markaad tiraahid ee ku tiraado maye, go-aan ma la qaadi karta. Odayaasha mana imaan karaan. Ee odayaasha intay kusoo wacaan ku war guddoomiye, inaan ku nimaanaa rabnaa, maya iyo imaanin, ninka maxaa ku dhacay? Abaye, odayaashan inaan xaal wax la dhiga waay. Guddoomiye Cumar Finish xilka maalintii loo dhiibayay magaaladan inuu furo, guddoomiyayaashaan bedelo, magaaladan inuu wax ka bedelo, raalli ka aha. Haddana maalin walba warqadaa loo keenaya, aleeyahy guddoomiye hebel magacaw. Bal fiiri, guddoomiyaha degmada waa beri hadda loo dhiibay iyo aniga isku qabiilaana. Markaa runta kuu sheego, yaa keenay? Xildhibaana keensaday oo baarlamaan ku jira. Degmada uma dhalan, degmada ma yaqaano, weligiis degmada ma joogin, guri ma ugu yaal. War adeer, waxaan waardi, waxaan ka hadlano inaan fahanti isku day. Markaan ku leeyahay I'm not accept ma jeerteen, markaan ku leeyahay you have to inaan fahanti. Degmada waa beri waay ninka loo dhiibay. Raadi hadda, soo raadi qabiilkiisa, soo raadi. Aniga isaga isku cidaanaa ku dhahay. Degmadana ma yaqaano, degmadana kuma dhalan, gurina ma ogu yaal, xaasna uma yaal. Waa inaa isweydiisaa waay. Adeer, anigu cidna kama gambada adeer, waa runtaa kuu sheegaya. Anigu waxaan rabaa taas beddelkeeda, waxaan rabaa nin ree Waaberiya in loo dhiibo oo isla beeshaasa. Fiir adiga, ninkaas hadda loo dhiibay oo aniga ciddaydaa, nin kaloo waxaan ka helaynaa ciddeenna oo deegaanka degan, oo ilmihiisa degan, oo awowgiis degan, oo ciddiisa dadka degmada la shaqaysanaya, dhibaatada degmada la qaybsanaya, hooyada masaakiinta degmada og, hooyada waayeesha ee degmada ku dhalato, ku barbaartay, yaqaana xaafadaha meedka u tegaya, dadka xaafadaha jiran booqanaya. Ninkaasaa raba aniga, isaga ma rabo. Waniyo guddoomiye, maxaa dhacay?
Labadooda waa iskugu kaa qabiilka. Maya, kan ma aqbalayo, amna accept kan, kaasaan aqbalaya. Waa inaa wax ogaatid waay. Magaalada Muqdisho waxaa dayacay dadaan degmooyinka shaqo kulahaynaa la keenay. Dilaa dhacay, shaqo kuma leh. Bal Ilaahay ku dhaariye, Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri, guddoomiyihii dhalinyarada ee Warta Nabadda ayaa 1900, 2018-kii ayaa lagu dilay degmada Warta Nabadda sanadkii hore hadda. Sorry, 1919-kii, 19-kii, 2019-kii ayaa lagu dilay. 2014 iyo 2015 iyo 2012 ma is weydiisay maxaa loo dili waayo guddoomiyaha dhalinyarada? Waa joogay horey. Soomaali waxay u tiri, qofaan tali jirin hadduu yimaado, dadaan tegi jirinaa taga. Waa nala dullaystay, waa nala dullaystay. Waxaan jirinaa naloo keenay, wax walbaa iska egsab garaynay. Dhibaataa nagu socota, dadka xaafadda waa qalqalyihiin. Nin sagaal xabo lagu dhufanayo markaad aragto, adiga hadda i daawanaya, yes noo soo qor. Nin sagaal xabo lagu dhufanaya aad aragto, askari oo degmada u shaqaynayay oo habeenii maalin waardiye ka ah, ciyaal xun oo biskoolada wata fooda u jarata intay yimaadaan bag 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 ku siiyaan, oo adigana halkaasoo kale aad ka aragto, adar waa naxsa. Yaa xaafadda kaarar ay kaa qabanay, yaa xaafadan kaa kaxeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi arxan laawo yaal alle. Adiga dhan waa shogsanaane. Markaan wacno oo degmadii la hadalno oo naloo soo diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taleefon kale haddaan ku jiri lahaa maanta masaajidkaa intusi lahaa. Qofka iisoo sheegay, waktiga la iisoo sheegay, saacadda la dilay waa intusi lahaa. Markaasaa idhihi lahada, niyo ninkaa nin walba waa run. Hadhowdiyaan jaraa magaca qofkan ka jaraa, waa soo dhigayaa. Bal fiiriya, waktiga la dilay ayaa laisoo sheegay. Markaan weydiiyo la yiri ciidan ma yimid, maxay sameeyeen? War baaritaan xataa ma sameyn. Meydka yimaadeen, xaafadda xirxireen cabaar, meydka intii la qaadayay baabuuraa timid, meydkaa la qaaday, waa la baxay. Maxaa xaafadda loo xirxiraa? Al-Shabaab maa laga cabsoonaa? Al-Shabaab maa soo weeraraya? Kuwii ninka dilay maa biskoolada ciidan qoryo wata imaanaya? Bal fiiri adig, maxaa xaafadda loo xirxiraa? Ma rag kale laga cabsoonaa xagga joog? May, qaabka u dhaqmayaan waa qaab ka baxsan xataa maamulka degmada ka baxsan, mooryaannimo. Aawo dadkii la rabay, aawo dadkii la rabay inay wax ka qabtaan? Guddoomiyaha degmada ma tegaa iri yaa muxuu yidhi guddoomiye horad maalataade guddoomiyaha kii dhinta maa miyaa kulaha? Kii dhinta maa miyaa oo qaraxii yiriisoo raacay, ilan qaraxii ku dhaawac ma ogaa mogta. War maya, ninkii waa nool yahay, waaba waa jooga. Yaa war maba aragnu yiri guddoomiyaha sheegay xayta. Anagoo ciidan qoryo watada le aragnaa, daasid niman biskoolada wata hadhow aragnaa, ma Al-Shabaaba ma dharcada ma naqaan. Degmada istaraatiijiyadeeda aday kugu xiran tahay. Dadka adaa u sheegi kara nimanka dharka cadka ee noocaasa waa nabad sugid, kuwa noocaasaad ku aragtiina soo sheega waa Al-Shabaab. Adaa dadka u sheegi kara. Adaa la rabaa degmada inaad tagto, adaa la rabaa guryaha inaad tagto. 2014 12 guddoomiye oo waxaa lahayn Al-Shabaab ka dhameyn jiray dalka. Maantana ma jirto. Sababtoo waa run, waa run. Waxay dhibaatadan u dhacaysaa shacabka u dhacsanaa kuu sheegay. Nin Maraykan laga keenay oo degmada Cabdicasiis loo magacaabay oo Majeerteena oo isir iyo ibir aan degmada ulahayn oo la keenay, markii la kaxeeyo oo hotel iska tago oo degmadii qof lagu dilo oo Al-Shabaab xaafad ka mid ay hubgeliyaan oo baabuur qarax lagu soo diyaariy, muxuu ka ogyahay? Wuxuu ka ogyahay male, wuxuu ka ogyahay male. Wallahi been maynii sheegay. Waa rafaadnay, waa rafaadnay. Dulli walbaa naloo keenay, wax walbaa naloo keenay, mid la soo gabaa naloo keenay, waa aqbalnay, wax walbaa iska aqbalnay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, waniyow maxaa Majeerteen loogu diidaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha Mareexaan, maaha Muqdishaawi waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Muqdishaawi, waa berigu ku dhashay. Waxba uma diidi karaan, ma inkiri karaa hadda hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay Beled Xaawo, wuxuu ku soo barbaaray Luuq. Haddaa iraada ka war kawan waa la yaaliye saaxib, adduunka waa ka dambeeyaa leey. Sababtoo madaxweynaha meesha ku dhashay, gurigu ku dhashay, wixii o dhan waa la yaqaana. Universal soo bandhigtay guryihii, isagaa booqday, isaga laftigiisaa gurigiisii booqday. Bal fiiraadi, meeshuu ku dhasho, uu ku barbaaro, uu ku soo koro, qof qof ka bedeli kara ma jirto. Ani haddaan been kuu sheega war hadda aaraad ninkaas kuma dhalan maaha. Qofka ku dhashay waa ku dhashay, ninaan ku dhalana kuma dhalan. Intaas keliya faan. Ninkaan la keenay uma dhalan deegaanka, shaqana kuma le, carruur iyo xaasna midna ma joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka gobolka Banaadir aan codkooda ku hadlaya, ma aqbali doono, ma aqbali doono.
Mana soo dhoweyn doono, mana la shaqayn doono. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi aan kuu sheegay, ma aqbalano, mana aqbali doono, mana la shaqaynano. Ama Galmudug ka imow, ama Koonfur Galbeed ka imow, ama Laascaano ka imow, ama Sool iyo Sanaag ka imow, ama ka imow Jubbaland, ma ku aqbalano, ma aqbalano. Intaas in lamida ayaa ku dhalato degmadii joogta iyo kaa xaq la siinaya. Anigu hadda kaba soo qaado kale, nin saaxiibkaya rabaa inaa xil siiyo. Tusaale ahaan, xafiiskaana fadhiya, si bulshada aan u qanciyo, ninka aan rabo inaan xilka siiyo ama beesha raba xilka inaan siiyo, nin deegaankan keenaya. Sida caadadeed nin deegaankan keenaya. Ninkan waa nin Majeerteena, deegaan ku dhashay, xaaskiisaa degan, carruurtiisaa degan, aabihiisaa degan, waa keena oo magacaaba. Anoo Ismaaciil ma diidi karaa? Ma diidi karo. Loo beri kabacdi waa lii keena, guddoomiye, ninkaan mataqaani miya? Xaafad hebel ku dhashay, intuu ku barbaaray, intuu degan, xaaskiisaa degan, abaaba alii keena yirahdeen. Ma diidi karo marka. Laakiin ninaan u dhalan oo ka soo jeeda deegaano kale, Maraykanku deganaa, in la yidhahdo kaale imow Muqdisho maamul, dhaxal uma helin. Muqdisho dhalinyaraa joogta, shaqa la-aan ku haysa, shaqo u baahan, xil walba u baahan, dalkooda raba inay u shaqeeyaan, ogolaaday inay dalkooda ka tahriibeen, ka aqoon badan 17da degme ee hadda joogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil Muqdisho joogo jaamacad dhameeyey inay isku aqooneen waa ka aqoon badan yahay, waana ka agtibsan yahay, waana ka maskax badan yahay, waana ka adkaysi badan yahay. Qabo waa soo dilay, federationaa soo dilay, isaga dhan waaliyaa soo dishay, xaaskiyaa soo ceerisay. Xataa mental ahaan isku maskax xataa maaha, isku xataa maskax maaha. Wiilka Muqdishaawiga ee Muqdisho ku dhashay, ku barbaaro, jaamacadda dhashay ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre xaq u leh xilka in la siiyo, isagaana soo dhaweynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa, waxaan inii akiidinayaa, inuu kugu celinayaa, anigu nin qabiil maahay, qabiilna ma noqon doono. Wiilkaas hadda ii soo qoray, warniyow kaala horta adi qabiilkee tahay, adigu ma Galmudugaa tahay ayuu yidhi. Micnaheedu waxay ku tusaysaa sida kuwa kale loo yaqaana leema yaqaan. Hadda qof waxaa laga yaabaa kale, Uma Sabriya ayaa sheergaraysa videoga, gabar ku jirtaa waxay tiri, niyo ninkaan maba arag buu ligay eelada so tortiyu yahay isaga warteg maanta igu horeysa. Laakiin haddii mar walba aan dhihi lahaa beeshayda ha kacdo, ree hebelaanahay, laan dheeraanahay, cid u tegi karta male, anagoo madaxweynea noqoynaa baba haddaan dhihi lahaa, 2000 oo beesheeda hadda igu jiri lahayd, 2000 oo wallahi beesheeda igu jira. Nin walba aad aragto, Daahir Calasow qabiilkiisa u sheergaray, Balwaan qabiilkiisa u sheergaray, maxaa lalahay, Cabdiqaadir Boos qabiilkiisa u sheergaray. Aniga qabiil Facebook ima sheergaray. Hadda ka horaa nin anoo ka sheekeynaya Galmudug waagii Cadaado maqaamkeeda ayaa waxaa yidhi madaxweynaha maqaamkii Cadaado ballan qaaday, waana kalaga sugayaa. Wallahi nabi kushe Maraykan joogo waa soo wacay, mashaakil soo wacay, guddoomiye, wallahi nin fiican hata yiri. Ani horta waxaan ku weydiinaa wey, adigaa tu yiri, intaasoo sanaa Xamarku uu arkay dadka caawin jirta, wallahi saaxiibo madaxweyne Farmaajo taageeris Murursaday Maraxaana kumoodayay, adiga horta yaa tu yiri, adiga Galmudug Cadaado maqaamkeeda u doodayay, nin fiican hata yaa tu yiri. Markaasaa iri, nin anigu nin ciddaasaana madaxu qabsaday, innaa lilaahi, ma waxaan ku ceen jiray, ma waxaan kula dagaali jiray, ma waxaan ku habaari jiray? Markaa nabadii noola taqaan beerka Allah ku dhuftaan dhihi jiray hortiis. Anigu adar nin qabiil meh, nin qabiil meh. Aniga haddaan kuu sheegaya, qabiilka aan ka dhashay 70 qofood iyo 100 qofood waa ka badan yihiin haddaan hadda raadiyo. Laakiin maya, magacaan iyo sharaftaan aan leeyahay qabiil ku raadin maa. Bulshaweynta Soomaaliyada iga badan. Laakiin ogow, waxaan diidanahay ninka Majeerteen laga keenaan diidanahay. Waxaan ogolahay ninka Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray ee Majeerteenkaan ogolahay. Warkayga waa fahantaa umalaynaya. Isagaa xaq leh, isagaa xaq leh. Ninka Majeerteenka ee Muqdisho ku dhashay, ee Cabdicasiis ku dhashay, ee ku barbaaray, ee ku xaasay, ee jaamacadda ku dhigtay Muqdisho, isagaa shaqada in la siiyo u baahanay. Aniga isagaan soo dhaweynaya. Waxaan u baahanahay degmada Dharkeenley in loo dhiibo nin Xawaadla ya ama nin Gaal Jecla oo ku dhashay, ee ku barbaaray, ee ku soo koray, ee xaasi carruur u degan yihiin, ee deegaankiisii ah ayaana soo dhaweynaya. Way fahantaa umalaynaya. Laakiin ma aqbalayo in anaga dadna laku soo daldalo. Anakayaaba tirada ka badanaba, anakayaa tirada ka badan oo shaqalaan haysaa in dad kale dabadda laga keeno. Soo orod fiiri, wasiirada dhan baasboor ajaanib haystaan, xildhibaanada dhan baasboor ajaanib haystaan. Muqdisho hal nin oo muwaadina oo reer Muqdishaawiya oo xildhibaana oo baasboor ajaanib haysan ma jirto. Kulli baasboor ajaanib wadataan. Waxay leeyihin marka gobolka Banaadir aa matelnaa.
Fiiri, gobolka Banaadir matalnaay leeyihin. Fiiri, waxaa fiirisaa Mahad Salaad, fiiri Fiqi, fiiri, waxaa fiirisaa muxuu aha magaciisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa fiiri, waxaa fiirisaa maxaa la dhahayay, Cosoble fiiri, waxaa fiirisaa, war waa kuusoo tiri karaa. Muqdishaawiyay leeyihin, Muqdishaawiyaanay leeyihin, Muqdisho u doodnaay ku leeyihin. Muqdishona maaha, basabaarahooda ajaanibay wataan, waa xildhibaano waay. Hal nin oo muwaadin Soomaaliyada oo baasaboor aanan haysan oo xildhibaan oo Muqdishaawiya ma jiro. Kulli xildhibaanadoo dhan baasaboorahooda ajaanibay wataan, wasiirada baasabooro ajaanibay wadataan, shaqaalaha madaxtooyada baasabooro ajaanibay wataan. Waxaa maqlaya maalin laweed gabar la leeyahay la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda miya Farmaajo oo leeyahay Maraykan ka timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeenna loo sidaa? War xaggeenna loo wadaa? War xaggeenna loo wadaa? War gabdho qurux badan oo magaalada jaamacada ka dhameeyaa jooga oo shaqa la'aana oo dalkooda wax ku barto, burbur wax ku barto, xaq u leh in la siiyo marka iyada la siinayo. Wallaahi bilahi inaan yeelayn, inaan yeeli doonin, mana aqbalayo. Aniga waxaan rabaa qabiilkaa rabta ka soo jeed, qabiilkaa rabta ka tirso, laakiin waxaan rabaa inaa ahaato Muqdishaawi, Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray, aabihiis degan yahay, hooyihiis degan yahay, carruurtiis degan yahay, ganacsigiisa degan yahay. Anigu hadda meelaha laygu tiriyaa weligeyna ma tegin. Hal maalin intaa tegay xataa qashin kama qaadan. 24-ka saac meel nabada waa weli alla waa nabad, laakiin meeshaydii oo burbur iyo dagaal iyo dilal iyo qarxyo ka socdaan aan tega, aan qashinka xaaqaya, hooyada masaakiinta caawinaya. Ma igu tiri kartaa marka? Xagga ma igu tiri karta? Muqdishaawiyaana. Qof walbana waa ila mid. Marka qof walba oo qabiil ku tirsada ama Somaliland ka soo jeed, Muqdishaa ku dhalatay, xaqaa leedahay. Anaa imaamulo saano Ismaaciila guddoomiyaan ku leeyahay. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiyahaygaa tahay. Adoo gabar Somalilandna ayaa ani guddoomiyahayga tahay, adoo wiil Somalilandna ayaa ani guddoomiyahayga tahay. Istaagan kaa kaca, guddoomiye soo dhawow aan ku leeyahay, madaxdeeda sare aan ku leeyahay. Sax waay, Muqdishaawiyaa tahay. Laakiin nin Maraykan laga keenay oo Garowe ganacsi ku leh oo xaaskiisa carruurtiisa Garowe u degan yihiin ama Maraykan u degan yihiin in la yidhahdo imo Cabdicasiis maamul, miyaa rabtaa marka inaan raalli ku noqdo? Ay tirahdo warniyo nin fiican ahaan jirta, warniyo qabiiliistaa noqotay. Maya, maya, ma aqbalayo, wallahi ma aqbalayo, mana aqbali doono. Ka Galmudugaan aqbalayn, maxaaba ka hadlaya nin Majeerteena? Ka Galmudugaan aqbalaynba oo laga keenay Galmudug laga keenay, anay aqbalaynba, ma aqbalayo. Mid Galmudugaa noo jooga, Xamar noo jooga, mid reer Galmudugaa Xamar jooga oo Muqdishaawi oo Muqdisho ku dhashay. Adeer, isaga siiya xilka, isaga siiya xilka. Isagaa Muqdisho ku barbaaray, ku rafaaday, ku wax bartay, baahi wax ku bartay, dagaal wax ku bartay. Adeer, hala siiya shaqada, waa soo dhaweynaya. Laakiin ma soo dhaweynayo nin Maraykan laga keenay, nin gobollada laga keenay, ma soo dhaweynayo. Wallahi ma ku raali gelin doonaan. Xataa waa kula dagaalaya degmada, waa kula dagaalaya, waa la jihaadaya. Isaga Al-Shabaab iskuga mida iyihin, isaga Al-Shabaab isku mida iyihin. Ma aqbalayo, mana aqbali doono. Laakiin insha Allah dulqaata. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, dhibaatada waan ogahay, waxayna ku dhacaya waan ogahay, waxa saaka dhegihiina ku dhacay waan ogahay, ninka laynii magacaabo waan ogahay. Laakiin dulqaad yar sameeya, dulqaad yar sameeya. Wax yar, 8 bilood harta, kuwaan waa baxayaan 8 bilood dambe insha Allah. Reer Muqdisho waa tashan doonaan, reer Muqdisho dhibkan waa ka bixi doonaan. Reer Muqdisho dhaxal uma yeelan doonaan in dad Maraykan laga keenay, Ingiriis ay maamulaan, dhaxal uma yeelan doonto hadduu Ilah yidhahdo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa dhartay, waa dhimanayaa, waa ku jihaadayaa iyo kii Al-Shabaab, mana aqbali doono. Shacabka Muqdishoaan u dagaalamaya. Wax yaraa dhiman, dulqaata. Mar dambe waxaan way nagu dhaceen. Waa in marka hore Alla loo noqdo, waa in ariga Alla baryadiisa la weydiisto, waa in mar walba Alla loo dhowaado. Dhalinyaradeenii oo ku shaqala magaaladii in dad qurbaha laga keeno, baasabaro ajaaniba shaqa la siiyo, ma aqbalayo, mana soo dhaweyn doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waan islaamiya dhammaantiin, waan kaga mahad celinaya. Dadka sida qaldan ii fahmeen waan ka raaligelinaya, raalli ahaada. Maahay nin qabiil, maahay nin qabiil, maahay qabiil ma caayo. Kula ta hadda intaan inay fiirsanayd, haddaan maantana Majeertaan jifi lahaa, maantana Majeerteen haddaan cayn lahaa, ma kula ahaan lahayd inaan maanta intaan aan i daawan lahayd? Ima daawateen adeer. Waa ogahay wax walba experience yaan u leeyahay. Haddaad xataa adoo qabiilkaaga caynayn, may adoo qabiil kale caynayn, haddaad qabiilkaaga keliya ammaanato, waa helaysaa gabdho iyo wiilal badan oo maalin walba ku daawado, videoga ku share garay, waa helaysaa. Waan ogahay adeer.
Aqoon igu filan Facebook waa leeyahay iyo bari bulsho waa ku leeyahay. Waad aragtay Bilwaan inta daawato, waa aragtay Daari Cali Sug inta daawato, waa aragtay Boos, waa aragtay Carab, waa aragtay Qabshi Xasan, waad aragtay Duqbilow, waa kuu tiri karaa, waa aragtay kuwa Midnimo Qaran, waa aragtay. Ada runtaa kuu sheegaya, anugu qabiilka aan ka dhashay xataa ma amaano, lima yaqaan inaan mar iga baxsato maahe. Waa Galmudug saa waay. Marka dambe inaan meel ku turto, xaafadii ku turto maahe, layma garto. Waa iska ilaaliyaa. Qabiil ma caayo, qabiil ma cayn doono, laakiin ujeedkayga faham. Waan aqbalayaa nin Muqdishaawiya meeshuu raba ka soo jeedo, waan aqbalaya. Muqdishaawiya, Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, xaaskiisa degan yahin, carruurtiisa degan yahin, aabihiis degan yahin, awowgiis degan yahay. Markaa weydiiso tira, war adi ree waqooyi aa tahay, waraa waaba la sheegaa hadda gudoomiye ree waqooyi aa tahay, maba aqaan be, weligeena ma tegin be, maba isfahmana, sababtoo luuqadoodii xataa male, luuqadoodii xataa male. Marka ninkaas kale waa soo dhaweynaya, laakiin ma soo dhaweyn doono, ma soo dhaweyn doono nin kaloo Hargeysa laga keenay. Hadda warka waa fahanteen oo malaynaya. Dhammaantiin waan kaga mahad celinayaa. Raalli ahaada sidii nin qaldan ii fahmay. Waxaan leeyahay saaxiib maye, anugu dhalinyarada Muqdisho ee shaqa la'aanta ay qabiil walba ka soo jeedaan shaqo u rabaa. Muqdisho dhalinyarada joogtay jaamacadaha dhameeyey ee qabiil walba leh ayaan shaqo u rabaa inay shaqa helaan. Laakiin maya, nin Maraykan ka yimid maya, nin gobol ka yimid maya. Waan isalaamaya dhammaantiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.